Aniga hadda waa la soo wacay, aniga hadda waxaa
Dumaashiga cabtoy ugu wac, laa xawla walaa quwata.
Sug, Daahir baa ku maqan.
Ma maqlaysaa?
Adiga xaalkaaga Daahir baa
Abti, abti, ma maqlaysaa ololow? Ma maqlaysaa ololow? Abti, ma maqlaysaa ololow?
Abti, waa ku maqlaa, ku soco, ku soco. Walaahi waxaan
Maya, maya, isbaatkaa bedelanayaa. Waxaa maqlay in lagu soo maqan yahay. Anigana kaariga de wax walba ii saaran, ma raba inaan xabaday wax rido. Marka meeshaa ka bedelanaya ii kaadii hal mar, ma garata? Inkastoo dee iyaga dhanba woonanaa saaray.
War waaninkaagii hooyada iyo dhiladii ku dhasho wasee, aamus. Dhiladii ku dhasho wasee, adooya adoon ku dhashay.
Waxaad ku caytamaysaa, dhegeyso Saara Beelo, Haddaadan kaamira furinayn, you cannot cay nobody.
Maxaa khaldan?
Halka maxkamad waay.
Toos.
Ha, baasha sharciga raac, kama sharciga ma saraysid ninka.
Aqoontaa ule ma oran kara ciyaalkaagama birato. No, absolutely. Haddii xataa 1000 qof isoo wacdo ma oran karo hadday
Daahir Diini, qof ha u dego. Daahir Diini, raalli ha garaad waa ka dhex galay. Daahir Diini.
Niyo, Meesha waxaa laga hadlayo waa ciyaal mustaqbalkooda la baabiyey, niyow. La baabiyey saaxib, oo codkoodan hayo oo laleeyahay naheblaaya kaa ka dhiga, kaa ka dhigo. Haddana ilmahayga loo socdo, ilmahaygana si Waxaa ka hadla ma fahmaysaan.
Ma maqlaysaa marka? Ugaaryahan, ma maqashaa?
Dood looma gala niyo.
Ugaaryahan, dhegeyso.
Haa, waa ku maqlaa.
Ugaaryahan, dhegeyso. Kaamirada furo, kaamirada furo, landheer stos. Markaa hadlaysid kaamirada furo.
Hadda may jeedaa?
Okay, hadda lagu jeedaa, ku soco marka.
Inaad erayaal, Minneapolis way halowday. Aniga qabiil dhan baa igu soo goobtay. Waxa la igu soo goobtayna wax kale maaha, ninkan ilmihiisa lagama dhigi karaa layidhi autism ilaa meel lagu ogaado. Waana waxa taraagyadeedii waxay gadhan u istaageen. Macnaheedu maaha waxa kaala hadlo.
Meel istaaga, haddii kale waa lagaa xirayaa, meel istaag.
Inaad gaariga meel istaag.
Waa istaagaya meel baa.
Intaa meel istaagaysa kaamirada iska xir marka, yaan lagaa xirin akoonka.
Okay.
Iska xir. Ah. It's not safe, brother. Ta kale, gabadha magaceeda maxay ahayd? Gabadhu waa inay ka soo baxdo mood ay ka soo baxdo, waa private saan usoo qabanno, iyaduna ay u sheegato.
Okay, maya, anigu waxaan rabaa hadda ma maqashaa hadda ani?
Ma hal qof waa u dega, diyaar waa gabadha, hal qof
Ha.
Anaa u degay, soo qaba.
Aniga dadka difaacaya iyo dadka difaacaya waxaan rabaa inay igala doodaan maxkamadda. Mayaga iga celinaya waa may.
Maxay ahayd gabadha magaceeda? Queen G miyay ahayd? Maxay magaceeda?
I don't care wax ku qoran niyo. Qofkii aniga
War gabadha Bella Jimmy aa la dhahay, gabadha walaasheed waaye. Soo wax soo tuur Bella.
Saaxiib, anigu waxaa ku Keenaya.
Private-kana ka bax.
Aatana.
Ma garta, ugaadeen baa jira, ilma ugaadeen.
Horta asaga let him finish his work.
Dee private Saaxib, private bay ku jirtaa, ma soo qaban karna dee. Daahirna ma joogo.
Ee Bella Jimmy baa private ku soo
Bella Jim aan fahansiino.
Horta wiilka adiga wareysiga ka dhamayso.
Bella Jim, adoo private ku jira, as a moderator kuma soo qaban karno.
Ha.
Ninka qolka iskale keligiis baa kusoo qaban kara.
Hal mar private
Private ka bax. Ha, markaa waa kusoo jiidi karnaa.
Daar, horta wiilkan wareysiga ka dhamayso, ayada kadib baa noqotay.
Ha, ku soco.
Niyow, reerkan si walba waa sameeyey, ma garato?
Haye.
Anigu aabbaan ahay.
Meeqa caruur bay kuu dhashay?
Waa ku wadaa, aabbaan ahay, kow dheh.
Haye.
Aniguna niyahow ma aqaanay istabamariska, dadkuna iguma yaqaanaan.
Haye.
Gabadhaa gabadh baa ku guursaday iyadoo jirta 5 bilood.
Haye.
Gabadhu waa habar gudub.
Kow.
Anaa soo koriyey, intaa soo leekaysiiyey.
Haye.
2022gii bay igu tiri gabadhaasaa ka dhigaya, waxaa ka dhigayaa inay autism qabto.
Haye.
Waxaan ku idhi kama dhigi kartid. Waxaa ku idhi waa kuu sababaynayaa maadi iyo diiniba, Ilaahayna dembi baad ka gale oo ka urursane, adduunkana kuma waaraysid.
Haye.
Fikraddaa waxaa soo siiyey naago kale.
Kow.
Waxaan ku idhi gabadhan haddaad adigu maanta ka dhigtay leeyahay habar gidid tahay, aniga igamaha agteeda waa ilmahayga dhalay oo kalaa baa ku idhi.
Haye.
Haddaan aabba ahayna iyada iyo ilmahayga iima kala duwana, mana khiyaami karo.
Haye.
Waxaa lagu yidhi waa yahay baa lagu yidhi. Hadda maandhowtan waxaan ogaaday oo cod ku helay ayadoo ku samaysay mar hore oo aan laygala tashan.
Haye.
Ilaahay waa maqlayaa, qof muslinaan ahay, maxkamadaan u socdaa oo geynayaa hadda kiiska.
Ilaahaygii aqali oo intaa dhalay Allah iga qaado, inta daaqadda saara gabadhaas way ka caqli badan tahay, waxna ma qabto. Ilaahayna waa maqlaya, Ilaahayna ilma dambe guskayga igama siiyaa kuuri. Waxaan ku uri qofkan waxaanaad ku samaynaysa ma ogtahay maskixiyan iyo sharci iyo adduun, xataa PhD holder hadday noqoto waddankan inay ugu jiraysa ile qof waala tahay, ma ogtahay? Taa beddelkeeda walaasheed oo laba ciyaala, saddex ciyaala wadata, laba Ogaadeena iyo yar kale oo Dhulmahate la yidhi, laakiin ma aha, waa isaguna waa iyaduna waa Habargedid oo sheekada mar kale ka sheekeyn doonaa. Ayay la hadashay. Waxay tidhi anigan waa lay ogolaaday ilaa gabadha saa ku sameeye oo lacagiya wixii waa iska soo daba dhaceene, adna waxaad ka dhigataa gabadh. Markaasay tiri gabadh kama dhiganaya, wiil 10 jiraa ka dhigayaa, wayna ka dhigtay.
Kow.
Halkaa maxaa kaaga cad? Autism ma noqon kara qof 10 sano jira? Ma noqon karo. Autism waa inaad ku dhalataa ama yaraantaadii aad ku soo korkotay waay, maaha.
Waaga.
Aniga intay kacayso autism iskaga markay dhigi kartid. Okay, aniga markaa weerar baa laygu soo qaaday, weerar sharci baa laygu soo qaaday. Islaantii baa caytamaysa, odaygii baa caytamaya, ummaddii o dhan baa caytamaysa, iyadii baa caytamaysa. Kiiskana waxaa la rabaa oo waxaa la yidhi wiilkan ciyaalkiisa kuma qor karno, waayo waa aabe ciyaalkiisa jecel. Maadaama ay saas jirto, waa in ninkan aakhiro looga soo hadha. Yaa ii sheegay mataqaanaa oo hadda codkaa daari karaa mataqaanaa telefoonkan? In adeerkeed laxda oo garteeda geli jiray baa wuxuu igu yidhi waxaa 2023gii baa laguu qayilay in aakhiro lagu dhigo adiga iyo ganacsigaaga iyo businesskaagaba. Waana tabtii ay u sameeyeen ee ninkani maanta iigu sheegay way u dhacday.
Sax.
Wuxuu igu yidhi haddaa waagaa kuu sheegi lahaa waxaa ka baqi lahaa gurigaa muslim in gurigaa muslimka uu aniga gacanteeda ku dumo, laakiin hadday maanta dhacday oo maanta ay 25 ay joogto aad nooshahay, hataa kuu sheegaya haddaa rabto dhimo, dadkaasi meel xun bay kuu qayileen baa layidhi. Okay, marka waxaan rabaa dadka hadda qaylinayow, ilmo aabbayaalaa tihiin, Ilaahay kugu sadaqaystay. Dad baa diyaarada u raaca inay ilmo dhalaan, dad baa ilmo u raaca, dad baa Ilaahay baryo habeenay maalin hoos taagan. Ilmo lixdii salaxaad Ilaahay u dhameeyey inaad autism gaalo intaad u tagtaad waxaan ahayn ku sheegto, waa kuma dunida Ilaahay noo naxariisanaya marka? Okay, su'aal kalaa kuu qabaa marka. Gabadhan hadda la soo cabeeyey ee la yidhi ninkan ilmaha ma biisho, iyada laftarkeedaa dood ka qabaa. Okay, kaba soo qaad maba biishaba, bal Soomaaliya garta idinkaan ii dhiibay. Tan laftarkeeda haddaa ku raayo bal ka warrama marka, maanay run ahayn waxaa sheegayo? Haddaa ku dhahda maba biishaba, waaba toodaa u raacayba. Soo hadda tan kiiska lama soo gelin, tan laftarkeedaa dood ka qabaa.
Okay, Qof inaad waxaa laga yaabaa private ka soo baxday.
Okay.
Tabeebe hoos ii tagay inaad.
Ha, private.
Hadda maxkamad weyn baa wadaa waxa.
Soo jiid marka.
Maxkamad weyn baa wadaa cadeyna.
Soo jiid.
Hay, kaale soo.
Ii soo qabo walaakshay, soo qabo.
Hay, soo qabso bay, kaale gastiga soo gal.
Hadda ama ubaxa ku soo celi.
Hay, wax ku soo celi.
Ku soco.
Okay, intaynan dad aabbayaaloo waaweyn baa nahay, soo maa?
Ah.
Okay, gurigeyga waagii waxaa dumisay waa hooyadeed, ma garata?
Sax.
Haddii aan gar daranahay, intaasoo muslima oo Soomaaliya garteeda u dhiganaya.
Beljiim haddana wuu kaa wareegayaa, qolka ka bax, soo laabo.
Hal marikaadi.
Aya.
Kaba soo qaad aabe ciyaalo aan mashaqaystaa baaba ahayba oo laakiin muslima, soo maha?
Sax.
Waxaan isku hooyanahayba haddaba kuu sheegayaa. Naagta aniga hooye ii ah iyo meesha kale iga noqon kartaa kuu sheegaya. Taa beddelkeeda gabadhan aan qabo tii ugu yarayd ee islaanta guriga dumisay ay dhashay.
Ha.
Niman madow ah ayay guri ugu kiraysay. Lacagta gurigaa ku bixiso gurigayga dhexdiisa iyo reerahan ka ururisaa. Marka taasaa in la dumiye u baahnaa mise kan muslimka in la dumiye u baahnaa?
Waa garta.
Niman madow waa lagu biilaa in gabadhan guriga loo kireeyey in madowgu la galaan, lacagtana aad bishii laiska ururiyo.
Haye.
Haddana dadka waxaa lagu soo yidhi ninkan ilmo ma biisho.
Marka bal muslimku inuu wax biisho, guriga ma laga dumiyaa oo gaalka ma loo daayaa? Ninkaan ii dhibay taas laftirkeedaaba dood ka qabaa.
Waa garta.
Waxyaalaha adduunka aan dhicin bay ka mid tahay.
Marka Ugaaryahan halkan ugu soo celi si ay dadku u fahmaan. Bal ku soo celi, maxaa ka wadaa niman madow ah?
Gabadhan anigu aan qabee lay leeyahay ninkan ilmaha ma biisho.
Gabadhaas gabadha Mareexaan miya?
Haa, soo dood maahaba ay keeneen hadda.
Haye.
Kaba soo qaad maba shaqaysta ama maba biilaba oo aabba, laakiin carruur le baan ahay oo guri xalaala ku jira, soo maha?
Haye.
Taa beddelkeeda tii la dhalatay baa guri halka nin madowa lagu biilayaa. Waa 18 17 bay jirtaa.
Madow.
Hooyadeed baa qaadhaanka magaalada ururisa, hooyadeedna waa naagta guriga waagii dumisay.
Macnaha sododaa ka wadaa.
Ninkaa Madowga muxuu yahay marka?
Ah. Dee maanaa garanaya, waa guri baa lagu guraa, 2 iyo 5 baa ku jire. Macnaha soomaalinimo heerkaa gaarnay baan ka hadlayaa.
Yo, aniga baan rabaa inaan weydiiyo.
Anigu ereygaas weli ma fahmin, ereygaas si fiican u macnee.
Anaa ku fahansiinaya Daardiinow, wuxuu ka wadaa gabadha isaga hadda ay arrintu dhex taallo waa gabadhii uu qabay. Gabadha wuxuu ka wadaa gabar baa la dhalatay, gabadhaasna waxa weeye kolley nin kale oo madow ah u dhexdaa buu sheegayaa, moogtahay?
Waa sax.
Marka guri haa, guri kale buu la degan yahay, kiradana waa laga bixiyaa.
Exactly.
Anigu garad waxa ka oran lahaa arrintaasoo kale, adiga dhiiqo hayse sii gelin garaad, maadaama gar aa wadatay waxyaabaha familka iyo
Maya, macnaha waxaa diidayaa inay
Maya, adiga fiiri meesha, nin wax bartayow, ninka hadalkiisa u daa, meesha waana looma baahna.
Daardino, fiiriniyow, meeshaan reerkii ma joogaan. Ninkan inuu gabdho iyo reer kale iyo sidoodiis caayo annagu kama yeelayno, kama dhegaysanayno.
Maya, fiiri, dhegeyso.
No, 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 no.
Guys, oh guys, mudgalaniyo.
Fiiri.
Walaa kulligii mudgala.
Reerku caynaya waa fiiri.
Ninkaa hadalkiisaas markuu dhamaysto wax ka dheh.
Daardiini, no, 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 waxaas ma yeelayno. Daardiini, see u yeelnaa? Ninkan hadduu qof caynaya xaaskiisii iyo asaga ilmaha.
Warniya budka le hooyada iyo
Nacaladii ku dhashay hooyada abu wase, maxaa ka caynay dad uf.
Okay, caayta maaba yaa tuuri Daahirdiin?
Hadda nin wixii yaa turtuuraya.
Maya, dhibtu waxa weeye isugula agshay.
Qolkaan niyo Qolka ciyaar.
Rabsha waxa weeye dhibtu mataqaanaa dadkii oo dhan baa xil wada haya. Hadalkiina dee qof hadduu qof tuuro, qofkii kalena xil buu hayaa. Dee san xal maaha dee ninkii qolka lahaa
Wuxuuba noqdayba marka jalaq walaq buu noqday. War anu cidna ma tuurin diin.
Ninkaan dadka caynaayo, ninkaan dadka caynaayo
Aniga cidna ma tuurina kiiska ninka qolka iskale ha uga ciyaarinina niyo.
Natasha soo qabta. Natasha.
Oo iska aflagaadeynayo.
Qolka ninka iskale ha uga ciyaarinina.
Ku dheh.
Maya, fiiri Daahir.
Cabdiriyal waa aniga tuurta, kuma tuurin.
Dilada ku dhashay
20,000
Aniga kuma tuurin.
Nin wax barto waxaa dhan xilka waa laga qaadayaa.
Inay tuurto maaha.
Caayi karo, fiiri.
Hadda Cabdiriyalow, waxa dhegaysa markaas hadal dee ma hadashid.
Markaa kadib Cabdiriyal waa qaldanta.
Wuxuu sheegayay. In lis dhegaystaa fiicane.
Wax laga sheegayo waa soo ordaysaa.
Ma isug sug. Cabdiriyalow, ba sug. Cabdiriyalow sug.
Adinka raaliya ka tidin ina faamilka
Cabdiriyalow sug. Natasha.
Ee maanta dhanaa lagu soo qabanaye beelay markaa hadda kuu dagaalamayo oo dadka caynaya.
Qof deji, ugaariyaan soo qabta.
I know, Waa ogahay inaa ii dagaalantay, waa ogahay.
Miyii ogeed adiga?
Natasha, ma maqlaysaa? Natasha?
Ninkan jaarta baadba kamaba hadlinba, wax kaluu ka hadlooyaaba iyo sheeko kale oo
Fiiri.
Natasha, ma maqlaysaa Natasha?
Okay, hadda qof ha ii dego, rabsha waan ku soo celiyo, ninkii baa soo celinaya. Niyo muud kala gala niyo.
Hadda muudka galahe ama xilka in laga qaada Daahira wacaya suuqa.
Niyo niyo Daahir wac niyo. Qofka qolka niyo, ninka qolka iskale qolka uga ciyaarinina. Aniga maxaa ii turtay? May iga midii macnay, aniga kuma tuurin, maxaa ii turtay? May, maxaa ii turtay? Kuma tuurin oo wallaahi inaana ku tuurin.
Okay, Daardini, hawshaas waa kaaga samaynaya, laakiin ninkaasu
Maxaad igu tuurtay marka? Aniga barnaamij baan wadaa, barnaamij baan ka sheekeynaya. Ninka qolka iskale qolkiisa ugu ciyaaranaya wuu kugu aaminay moderatorkiisa. Anugu nina kama tuuro.
Adigu maxaa samaynaysaa? Oqdad ama reexaa u qabtay, reer mareexaan u caayi kartaa.
Waran maxaa maraxaankaa sheegaysa? Ninkaana program ka hadlaye oo watee.
Garab ninkaa wuu caaytamaya, reer u caynaya, see u caayi karaa?
Hadduu caytamayo
Marniyow
Isaga
War nin muud kala gala, iskala suga horta hadalka.
Niyo muud gal niyo, niyo qalbadii baa idin jabane. Muud gal niyo.
Cabdiriyalow, muud gal. Muud gal Cabdiriyalow.
Muud gal niyo.
Muud gal.
Fiiri niyow, dhegaysta. Qofka markuu qofka Dhegaysanayo, ninka markuu moderator kuu dhiibo, it means waa xurmo.
Oo kusoo gaaray muud gal saaxib.
Anigu qolkiisa cidnana kama tuuro, cidnana ma soo saaro. Oo wallaahi dabacaddeeda ah, cidna block ma saaro, cidna muud ma saaro. Niyow, jilaaca inta iska daysaan, afkiina isku difaaca. Moderator idinma difaacayo. Daahirdiin moderator idinkama celinaya niyo. Anigu kaygii baa hadda aadi karaa.
Okay, Daahir,
Adiga iyo
Daahirdiin garta Ilaahay ha jecel, runta Ilaahay jecele. Gabadhan hooyadeed iyo walaasheed ha ka dheeraado.
Haddaad nin weyn tahay oo mas-uul tahay, nin saddex caynaya oo dimaashadii dhaqan guriga loo
Ninka soo ninkaan soo qabta niyo, muud ka gal niyo qolka.
ninku asaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa wuxuu ku khasamo.
Muud gala niyo, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Dowladda autism ka dhigtay, wax autism ka dhigtay ma lahan.
Mudgalan
Ninkaan nin handicap oo khamra waaye.
Niyow, kiiskan ka fogaada. Kiiskan ka fogaada.
Cabaha dhalay. Khaniiska.
Waraa, may maqlaysaa aniga? Muud gal, gabar yahay, gabar yahay, muud gal.
Garca
May maqlaysaa, ugaaryahan? Ugaaryahan, may maqashaa? Qolka ku soo laaba inaade anaa Daahir baa hadda la hadlay, wuu imaanayaa, qolka ku soo laaba.
Ninka abtinimada
Qolka adiga waa wax badan baa ka socda.
Ya, gabadha maxaa loo tuuray? Yaa gabadha tuura?
Anigu Natasha waa gabadh dumaashada.
Qolka maya, Nataasho ka fogow.
Ee aniga maba kaa hadlooya, ani muxuu iga rabaa?
Kulama hadlin.
Ani maba ka hadlin be.
Nataasho kuma haysata dee. Waraa, adi dhegeysaniyo, waraa niyow, waraa niyow, adi kaale, miyaada nin weyn ahayn? Kalabada ku dhasho was. Gabadhaa kulama hadlin, kulamaan hadlayse. Niyow, qolka soo qabso niyow, ninka qolkiis kalena waa la hadlay. Arrintan waa saxan tahay, kaale imow niyow. Ha si toosa niyow. Niyow, midda kale dhegeysta waraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof qof baa idin gubayaa inta meesheeda xuntaa ayadoo kaasabaafi soo furto. Cabdiriyalow, haddaad mareexaannimo, mareexaan uma socdo. Kiis baa meesha la keenay, ninka ha hadlo, muud ka galan.
Fiiri, ku socotaa weliba doqonnimo ah ku haysaa.
Mudgal. Ninka ha hadlo.
Okay, fiiri, fiiri.
Kiis buu wataa, muud gal niyo.
Adiga niyo baa cunugan waxaa la yaaba, adiga badood baa kuu qabaa, maxaa adiga ku gubaya?
Inaad maya fiiri, waxaa samaynaysaa gabdho mareexaana iyo sodo iyo hooyad caayaysa.
Maxaa adiga ku haya? Niyow, niyow, fiiri, ninkaa muud ka gal, ha hadla niyo, muud ka gal niyo.
Cayl haysaniyo muska.
Niyo hadal.
Waa ku ixtiraamayna, adiguna ixtiraam samee.
Niyo hadal niyo.
Waxaan waa wax kaa
Cabdiriyalow, muud ka gal ninka qolka iskale xurmee, inaadan muud ka gal qolka.
Soo ballaqan karaa, soo ma ogid? Marka ma iga celi kartaa qolkayga soo
Niyo ninkaan annagaa keennay, annagaa la soo hadalnay, hadda anaa soo celiyey. Niyo, muud ka gal niyo.
Maya, waxba kama qaban kartid, waxaad waxba ka qaban karin ilaa isku xijiso maaha marka.
Niyo, qolkaa waa iskaga tagnay nabadee marka. Niyo, iskaga tagnay, annaga iskaga tagnay.
Qolkaygaaba soo ballaqanaya hadda niyow.
Hadda meesha ay daraa socotadii.
Macal sawiradooda keenaya markaa iga celi marka way.
Cabdiriyalow, qolka muud ka gal inaade.
Waa ka galaya, ay mudgal.
Muud gal.
Cabdiriyaal, kiiska muudka gal, ninka ha hadlay niyo.
Muud ka gal. Niyow, ninka kiiskan, ninka qolka iskale xurmee, waa maqan yahay, ma joogo. Muud ka gal, ninkaan ha hadlo.
Ku soco Daahir Diir, ku soco.
Inoo kaamirada furaniyo.
Meeshaan ubad iyo adduunya maraya, dhibaataa baa maraya. Markaasaa waxaa leedahay mareexa mareexa kaa sheegaysa maxay tahay? Reer diini baa ii sheegteen, fuqa Yacquubna waa igu noqdeen. Mareexa kuma noocaasa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo, garaadku.
Niyow, iska raaxaysan haddaba niyow.
Weeryaano kaamirada
Iska raaxaysan niyow, meesha dabkaa la is wada saaraya niyow.
Kaamirada furo, gaarigana meel iska dhig si toos.
Ii kaadaa istaagaya.
Daahir Diir, maqle.
Ah.
Fiiri.
Ah.
Ninkan information Dhegeyso hal mar abta, dhegeyso Daahir Diini.
Waxa meesha ka socda soo ma aragtaan?
Ninkan informationkiisa ha dhamaysto, dantiisa ha ka hadla, kadib baa gabdhaha la soo qabanaa.
Hadda intaa u socda waaba intaas bid.
Okay, waa marka let's go marka.
Ha, anigu aniga hadal la ima tilmaamayo gar.
Ninka dhalinyarada ha Cabdiriil muudkaa ka soo bixi, ninka intuu hadla wuxuu raba ha qasto, waxba kaa gelin.
Ayaa qasaya hay.
Maya, Cabdiriyaalow, inaadeer fiiri, waxa qofka haysta ma ogid, qabiil baa
Ah, faraha ka qaad.
War ninkaan mareexaan buu cimaamad ka raadinaya, waa naqaanaaye. Niyo, muud ka la hadlina, hadalkaaga wadaniyo.
Waa isnaqaanaa aniga ilmahaaga iyo sharaftaada iyo faamilkaaga, gurigaaga iyo wuxuu ma rabo.
Hadda Cabdiriil ka leexa, muud ka gal.
Niyo, muud ka gal. Niyo, muud gal niyo, muud gal niyo.
Cabdiriil, muud gal, aan ku qabsana, muud gal saaxiibo.
Muud gal, muud gal.
Aniga iga xishoobaye gaalada u danaynaya ma aanay
Muud gal.
Inaad ku soco, ku soco, ugaarahan ku soconayo, laandheer ku soco.
Inaadeer haddaba horta inaadeerta duwaashadeena waa raali gelinayaa. Inaadeer qobana ixtiraamaadta, inaadeer aad madaxay saaran. Hawshuna hawsha laguu sheegay ma waa hawl ka duwan. Waxaa la rabaa in qolka la khalkhaliyo.
In adeer Macaan raalli ahaa, wax kalaa la iisoo sheegay.
Wallaahi ibilaahi, qof muslina wayse qabaanahay. Waxaa ka hadlay waa
Aniga markaan dhahayo waxa la dhegaysto, hala qofku hadalkiisa ha dhamaysto, it means waxbaan fahmaynaa waay. Wado hadalka.
Ma aamini lahayd ilmahaaga in maanta caafimaad qaba inaad Ilaahay ku arkaad ka dhigtay inay ilaa lacag dhaafsato? Naagtii hadda halka soo fushay hadlaysay ee Allah waa saaxiibatay, 11 jir bay hadda autism ka dhigta oo ogaadeena oo jaasa bood bixiya, mana oga ninkii dhala ka war cunugiisa ee tusi laga dhigay. How si ku noqon karaa 11 years old oo caadi oo iskuulkiisa tagoo weligii gabin ilaa habeenkii lala seexdo? Waxaa u qoran 10 saacadood oo habeenkii in lala seexdo. Iskuulkana uma qorna. Qof 500 oo qof oo iskuul tegaya ku dhex jira. Wallahi dumliga Soomaalidu waxay la hagaagi lahaa waa waxaas oo kalaa. Marka lagu leeyahay naaguhu waa nooc kale, waa dhibaatadaas oo kalaa.
Okay, marka fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ugaaryaanow, adiga meeqa gabdhood baa soo guursatay?
Aniga?
Ha.
Niyow, xataa tan ilaa xisaabta ku dara maba haba niyo baba balaaya jima baaba soo guursada, because fadaraaba u gacan galaba dad waalan oo ehel ahayn oo ummad ahayn oo daaroodnimo garanayn oo soomaalinimo garanayn oo ehelnimo garanayn oo caytamaya oo habartu caytamayso oo odagu caytamayo oo walaalkeed caytamayo oo mid kale caytamayo oo midkoo kale caytamayo oo isqabanaynin oo waxba ahayn oo dhammaantood isku soo raacay. Waraa anigiiba waxay halkan ii duuban Ayaga oo WhatsApp ku hadlayo oo leh ninkan waa ilaa dilaa kow waan dhegaysinaya arag.
Aniga isoo dir, aniga isoo dir, anaa laba telefoon wata, isoo dir.
Fiiri, waa aabbahood. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Ninkan hadduu rabo inuu noolaado waa inuu annagana mariyo, ayse ka ahayn isagu dib togasho ku xukumaya hadduu sirta ciyaarka sheego. Fiiri.
Walaa ninkan waa sirta wallah, ma noola ninkan, ma noola wallah.
Ninkaan ma ninkaan adarka caliya, ninkaan xaaladiisu serious waay.
Wallaahi bilaa ma God afkiisu ka soo baxa wallah.
Sugayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Sugayaa. In adeerkeed laxmiya wuxuu yidhi 3 sano ka hor baa lagu qayla. Qof muslim oo aabbaa ka waran, ayagana horumarkooda ka shaqaynayna. Wallahi dunia aabbihii wastay baa joognaa.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. War Maraykanku meel maaha.
Waxaan ogaaday naag la qabo oo guri joogtoo dhalaysa inayba maskax ku joogtaba. Adna waxaad u malaysaa inaad urarcaan haysataba. Nin maskax loo degayo guri loo
Adkaate, adkaate.
Soomaaliya.
Qalbiga wallahi ninka qalbiga ka hadlaya wallahi billahi. Ilaahayga ku badbaadiyo u mahad celinaya.
Haddii adkaato.
War waxaan arkay niyahow, adduunka qof Soomaaliya ma arag, adduunka qof Soomaaliya ma arag waxaa arkay.
Wallahi malkamiidka miita la yeelat.
Aniga iska daa, in adeerkood maanu ii xigsanayaa. 2023 baa lagu qayilay businesskaaga, waxaaga in la baabiyo, lagu jilciyo, kabacdi sheekada lagu dhaqaaqu yidhi. Waa in adeerkood laxmaya oo aa ka duubay. Hadaaba nooshahay waa alxamdulilah buu yidhi.
Codka dheere.
Okay, sugiya. Waa odayga fiiri. Maraykan waxaa ugu jirta looyarkaygaa la hadlay. Waa nin wuxuu qaataa saacado dheebarkaa layga bedelaa ah. Guri dowladeedna waa degan yahay. Nairobi kaadhaa lagu wataa, gabar yaroo ogaadeena waxaa loo sheegtay reer diini. Waa la baashaaraya, faras baa la wataa. Anigina wuxuu igu yidhi waa ku dilayaa. Fiiri. Anigina wuxuu kuleeyahay waa ku dilayaa.
Mudka Cabdiriil mudka.
Saasaa loo eegyahay. Dowladdana waxaa laga dhaadhicinayaa, dowladdana waxaa laga dhaadhicinayaa macnaha waa kan.
Qolka ilaali sharcigiisa.
Marka hadda isagii dowladda u taalaaba. Ii kaadi, wax baan tusayaa. Wallahi adduun aabihii wata wey.
Reer caalim baa wuxuu leeyahay arrintan waxbaan ka helay, soo qabtu leeyahay, ma soo qabanaa qolka ka yaalo.
Caalim waa la soo qabanayaa markuu hooyadii iga iibsho. Mudgal sidaa.
Kale ka fog abwaanka midgaan iyo midgaan ku dhala.
Mudgal.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waxaan idhahdaa waay mareexaanku reer diini keliya daaqadaha u saaran yihiin oo dad kale loo waayo.
Gabadha waa lagu dhaqaysanaa.
Mudgal.
Anigu hadda waxaa kuu soo saari karaa Jaamac Siyaad.
Mudgal. Cabdiriilow mudgal.
Balaayo dhan baa kuu soo saari karaa niyo. Waraa dadka yaa la lugoyn.
Haye, wallaahi bilaahi tallaahi ninkan waa dhulbaanta landheer.
lahayn Oo dhaqan lahayn saaxib, weji aan qabo mala saaxib niyo. Reer diini baa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde. Reer Ugaarsheer baa kaa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde. Reer Kooshi baa u tegey, gartaa ma gelayna yidhahde.
Shoradii o dhan waa kugu soo xiranta.
War jifadooda hoosaa u tegey, kaana wax naga qaad baa laygu yidhiba, waaba naxayba.
Waa garta.
Ii kaadi, haddaa kuu geenaya. Sugiya. Adduunka Maraykan lama oran karo qof I have to, ninkan waxaa nooga go'anta ilaa dilo. Waa dembiyada ugu waaweyn ee jeel lagu galo. They kill me. Okay, ii kaadi. Oh, okay, halkan uu ku jiraa marka. Ah, okay, sugiya. Meel gaaraa geliye. Because email baa u diray, lacala hadday telefoonada iga lumaan ilaa emailka ka heli doono. Wax kastaa dhici kara. Dagaalka saa ugu jiraa waxaa lagu leeyahay Johnson buu ka
Oo garaad, hadda ma dil baa ku xukuman tahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, caadi buu wuxuu igu yidhi ayagoo isku dhan oo faamiligoodiya, ninkan waa inaanu dillo ama waa inuu annaga dhanna dilo oo cad. Booliis baa dhaqaysiiyey. That's you have to go to the court buu igu yidhi.
No, laakiin ninka inkastoo dhulbaanta kii kiradana waa arkaya, maxay u dilaan oo dhulka ula galaan?
Yah.
Ayaan dhawatana mid Kanada jooga waxaan arkaya islaantii ay Hodan Star ay aqra u dirta ama aqra lagu dira Dhulbahantow maad marka hore saxdaan.
Dee dadka baa u sheegtaa inaad dabeecadaha noocaasa leeyihiin. Mursadihiina iyo melihiina ma iska joogtaan? Maxaa dadka Daaroodka inii geenaya?
Naga Mareexaan laandheera isku galaysaa idinkoo kurtuma ah.
Acuudu
Yo, reer Diini ka xanaaqsanaya Murusado soo gala, maxaa qaldan marka?
Ma dee iyaga isguursadaan baa layidhi soomaa.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waa ka soo cararteen. Haye waay. Okay, waxaan arkay qof Soomaaliya oo dunida saaran muu arag. Haa, waa kana. Ayadiina waxay leedahay yaa lagu duubin bay leedahay. Fiiri ah, sugaa ku soo celiya.
Waxaa samaysaa garaad teleefonka intaa usoo dhowso, codkiisa dheereeya, volume dheereeya.
Sugaa. Soo maartid, ninkan ama waa inuu i dilo oo inagoo dhan oo family ina dilo, ama waa inaa isaga dilo. Ninka use that word America, kelmadaha noocaasa lama isticmaalo.
Okay, heerkaas maxaa gaarsiiyey marka adiga?
Waxa gaarsiiyey waa ninkan ciyaaraha ciyaalkan ugu doodaya, maxkamadu aadaya, because maxkamadda hadda labada ciyaalaba haddii loo diro testi, Ilaahayow hadday wax qabaan baa ku uri, awlaaddan dhale Allah iga qaado, kaadhigaa jiro Allah igu guddoomiyo.
Okay, gabadhan adiga ma gabarnima ku guursatay mise carruur kale ay wadatay?
Sooniga kale gabadhii yareedaa ku guursaday aa koriyey baa saas lagu sameeyey oo aan ka diiday. Marka kuwaygii baa loo socdaa. Waxa lay bursanaya wax kale maaha, waa ninkan in la cuno si
Okay, gabadhaas kale yay tahay? Soomaali yay ka tahay?
Warniyow, tii hadda daaqada soo fuulaysay ee lahayd ninkani qabiil bucaaya, ma naag ilmaheedu nixi wadaba aniga i naxaysa? 11 jir bay ka dhigtay handicap oo autism, 11 jir oo Ilaahay qabo.
Maya. Su-aashayda, maya, su-aashayda ka jawaab. Gabadhaas aad adigu dhalin iyadu yay tahay?
Waa Habargidi wey.
Habargidir yay ka tahay?
Sacad.
Waa garta. Gabadhii Sacad ba adiga marka u dagaalamaysaa inaan laga dhigin handicap aysan ahayn?
Waa hore ugu dagaalamay, laakiin markii dambe waa laga qariyay. Waxaa lagu yidhi, maxaa kaa galay naagta? Waa naag Hawiya, maxaa kaa galay? Ma garat? Waxaa iga galay baa ku yidhi ilmahayga oo kale ay la mid tahay. Ma rabo ilmahayga igalama soconaa. Waa ilmo yaroo masaakiina oo sabiya, waxna kala ogeyn. Aakhirana aniga la weydiinayo dembigeeda ilaa intuu ku weynaanayo. In ma samayn kartid, qof muslina baan ahay, maadi iyo diiniya baa u sheegay. Maya baa la yidhi, waa lay joojin waaye. Hadda waxaa loo socdaa markaa ani kuwaan dhalay oo aan maqlay inay ka dhigayaan.
Adiga marka meeqay kugu dhashay carruura?
Ani saddex wiil iyo gabar.
Okay, haddaan pointiga, of course. Okay, anu su-aalaha sometimes taada waa la socdaa, laakiin dadkaan rabnaa inay si fiican hadalka u galo maadaama aad tahay nin.
Marka aniga waxa lay bursanayo, aniga screen order baa ka soo qaatay hadda markii aan codkan ka duubay ee maxkamadda geeyey. Because odagaan wiilashiisii isagaba maxkamaddaa geeyey, waayo qofku le waa ku dilayaa ama waa oo ka go'an inaan dil ku xukumanahay. Aniga fiiri, waxbaa dilayaa Ameerika lama dhaho. Qofka haddaad disho adoo dilay bay la mid tahay. Ani nin waddankaan ilaa jaamacad ku tegay
Laakiin Ugaaryahan Kibriyow, fiiri, Ugaaryahan Kibriyow, ilmahaaga saddexda carruurta, saddexda wiil iyo saddexda gabdhood miyaa tiri? Saddex gabdhood iyo wiil soo ma?
Haa, wiil baa maqlay inay ka dhigayaan. Waxa lay bursanayana waa saa wiil Maxamed
Okay, laakiin adiga markaa reality ka hadashid, ilmahaagu wax autism ma ku jiraa?
Ilaahay hadday ku jiraan baa ku uri diinta Nebi Maxamed Allah ga sar, masaajid baan aadi karaa. Xataa gabadha laga dhigay inaanay ahayn masaajid ma waxbaa ka wadi, waa weyse qabaa inaanay ahayn.
Okay, waxaan marka what's the reason behind? Ma in lacag lagu helaa mise wax kale wey?
Almost 20,000 baa lagu sameeyaa. Gabadha hadda Habargidi waxaa ku qoran ayada kow, labo hooyadeed, saddex walaalkeed oo ka weyn oo ee dhalay oo aan shaqaysan oo ku qoran ba inuu la seexda habeenkii. Hadda waa nin Borosafiil degan oo lix ciyaala leh, magaalo kale degan yahay.
Garta.
$5,000 buu ku qaataa inuu la seexdo habeenkii, mana la seexdo. Ilaahay kitaab baan mari karaa 114-ka Qur-aanka. Hata gabadhaa yar haddii dunidu hallaabayso waan u hiilinayaa, mana qarinayo. Aabbaan ahay, I feel it. Gabadheedoo kale inay tahay. Dadku waxaanay la fahmin xanuunka u dagaalamayo qofku. Ilaahay qofku wataan ahay.
Gabadhaa yar waa ilmo Soomaaliyeed, wiilka yara kale laga dhigay waa wiil Soomaaliyeed wey.
Haye.
Gabadha almost shan qofaa ku qoran oo ehelkeeda ah, waa walaalaheed, hooyadeed, ayada. Taa bedelkeeda tan wiilkay ka dhigtana waxaa ku qoran wiilka ogaadeen jaasabad u bixiyaa. Ma oga ilaa hadda waa wiil Maxamed Subeere, ma oga wiilkiisa il mar hore dabka la saarayba. Wuxuu haystaa in wiil loo korinayo. Ani marka haddaan idhahda gabadhaa yar waa habarkii lacagtada arrintaa soo lekeysiyey, almost 8 sanaa korinayay, see looga dhigi karaa markaa handicap? Why? What is the reason? Waa ilmo yar, Ilaahay waa kuu jeedaa, lixdeeda lixaad buu dhameeyey, xataa waxba kumuu reeban. Inaad gaalo u geyso been ka sheegta ka waran? Xataa codkii baan helay, Snapchatkii isticmaali jirtay anaa lahaa, baas halkaa ka bedeshay.
Laakiin Garaad, may maqlaysaa ugaaryahan?
Waxay ku sheegaysaa hadaa ku dara wayaabe, way suuqdaa, way dhacdaa, hadalkaa ku dhaga, habeenkii way baxdaa, intana maba haba weligay intaa yar maleefkaygina waxaa kumaan arag.
Laakiin ugaaryahanoww, arrin baan rabaa inaan ku sheego. Hadda informationkan iyo hadalladan aad ka hadlayso consequencega ka imaanaya ma fahansanta?
Yes, anaaba diyaar waa ilaa maxkamad geeyaba oo magaalada dhan la baaro, xataa ISIS baa u wadaa tomorrow, waxa dhan u wadaaba haddii ay been noqoto ama ay dhakhtar dowladeed ku baasaan.
Daahir Dinow, su'aal ma weydiin karaa?
Fiiri Daahir Didow, anigu waxaan looyarka ku qabaaba $1 million hagaga baxdo haddii ciyaalkaa laga helo waxa lagu sheegayo, life jail ah laygu xukumo.
Okay, Garaad, su'aal baan ku weydiin karaa?
Aniga marka waxaa ku weydiinaya Daahir Dinow hal su'aal: qofka noocaa ka dhigaya ilmahayga maxay karaa? Ma u daahaya?
Hadday jirto weeye, sababtaa dhinaci kale maana waraysan.
Ah, okay. Daahir Dinow,
Hadday jirto waa maya.
Anaaba kula anigu soo hadda kumali.
Hal su'aal aan weydiiyo.
Maya, ha dhamaysto, nin wax barto markuu dhamaysto qaadanayo inaad wax meel buu socdaa.
Haye. Haye.
Aniga Ilaahay unbaa la hortegi, qabri 2 mitir ay sugaya.
Haya.
Inaan gabadh yaroo masaakiina oo Ilaahay igu ogaa inaan khiyaamo oo khiyaamo aanan oo dad u geysteen aan ku joogo dunida, no. Habarteeda ka Ilaahay oo macduunka dhan halaabo soo wejigayga weligay ma qarinayn. Maanta maxaan u soo fayday? Waa ilmaha yare sabigaa wey, because gabadha yar waxaa ka soo maray anaa og, anoo bilaa ilmaha baa xabadkaygu jirtay.
Waa gar.
Kama kaftami karo.
Nin wax barto ku soco su'aalaha.
Xataa waxaan u tegayaa hadda oo u socdaa reerkii gabadha dhalay inay soo dhacsadaan.
Okay, Amir, waa mahadsan tahay. Garaad, marka Garaad, su'aal baan ku weydiinaynaa.
War waa maqnaay, waa maqnaay, shaqan ku maqnaay.
Daahir, kiis culus baa meesha yimi.
Waxaa lagu soo dacweeyey Cabdiriyal, waxaa la qolkii uu qasaya waa laga hadli la'yahay.
Mayni hor Daahir Calasow, horta hal mar mid samay saaxiib. Dadka aa xilalka u dhiibtay horta u sheeg inaa xilalka ku ixtiraamtay sida rabaan samayn karin.
Daahir waa ku salaamaya, Daahir waa ku salaamaya, Daahir.
Ugaaryahan Garad waa ku salaamay. Cabdiriyal muxuu ku sameeyey? Sheega.
Qolka waa la isturtuuraya niyo dadka dhan baa la isturtuuraya.
Anigu hadda qolkaa waxaan u joogay oo wallaahi oo bilaahi inaad maqan tahay darteed, laakiin meeshaan kiis baan keenay. Ninkaan annagaa soo wada hadalnay, anaa qolkii keenay iyadiyo meeshii lagu kala guuray oo lagu kala tegey. Cabdiriyal, inaa adeer meeshaan qabiil laguma ilaalinayo, wixii yimaada baa lagu qowracaa oo maxkamadda lagu qaadaa.
Maya, Cabdiriyal, sheekadan reebaadinimada Uusan aqoonin maamulka aan u dhiibnay shaqadiisa, waxna ma karkariyo, qofka yimaada wula dagaala.
Cabdiriyal baasha ha fahmadii.
Ninkan maxaa ka qaldan asaga? Brograamyada maxkamadda ma wadaysa Cabdiriyal adeerow, xilkiina waxaad dadka ku abuusaysaa hadda.
Niyo Daahir, horta fiiri, Ma waxaa lagu leeyahay
Waxna qabanayn.
Annaga Mareexaan maxaa naga galay?
Niyo Daahir, fiiri, meeshaan haddaa isugu keen dad Mareexaan u cuqdadaysa inaad maxkamadda adaa iska leh. Daahir Diini inuu meeshaan iftada hooyadiisa oo macsarada inuu ku ilaaliyo, reerna inuu ugu tabaraaco, Dhulbaanta iyo iskugu keeno.
Iska bax, iska bax, iska bax. Sheekada noo wada hay cid daadinaya inuu caawa dhan anaga kuma jirkan ilaa runta.
Okay, Daahir Tiniyo, may maqlaysaa inaadeer?
Haa.
Inaadeer, anigu aabbaan ahay niyahow. Adduunka Maraykan Ilaahay baa i keenay anoo yar imi. Wax haddii caawa ka baxona Ilaahay baa meeshuu raba igu ilaashanaya. Laakiin anigoo og kuma seexan kara gabadh yaroo masaakiina oo aabbaa aan soo korsaday. Il maanta lagu yidhaahdo waxaa lagu samaynaya maxaa kaa galay, waa Habargedid. No, ma shaqaynayso. Habargedid agteeda kama hataa hadday Habargedid tahay waa gabar yaroo Soomaaliyeed.
Adii maxaa lagu sameeyey? Isheg, ma waxaa qabtaa beelo walaasheed may qabtaa?
Haa.
Okay, Majeer isbuda kugu go'ay?
Maya, child support iyo waxaas aniga maba ka hadlay. Child supportka iyagaa waxay rabaan inay dacwadda ku qariyaan. Aniga abnaa tookar baa child support. Child support macno werigu maba ahaba, ninay ku go'do iyo nin waxaasana maba ahaba, ma garat? Qof walba waa yaqaanaa inaadeer ninka la yidhaahdo Daahirow, qof walba waa yaqaanaa nin child support iyo kira iyo biil iyo la bixiye la waayo, macnaha waa arrin kala raba in lagu dado, ma garata?
Waaya, adi hadda marka si fiican meel mu ku kiiskaaga u maamulo Daahirdiin mise kiiskaaga waxbaa ka dhiman oo in la maamulo u baahanta?
Kiiska niyow, kiiskan waxaan rabaa anigu hal maanta wejigeyga waxaan u ceebiyey waa hal wax.
Waaya, naagtaday ka tahay Mariixaan?
Inaadeer, aniga khalad baa laygu sameeyey nin
Naagta horta Mariixaan ay ka tahay?
Horta naagta waxaa weeye markii hore aan isbaranay waxaan ku uri qolamaa tihiin. Sida caadadana dee labada qof markay isbartaan oo wax isku sheegaan ayaa wuxooda dhammaystaan, ma garata?
Haye, naagtaada yay tahay?
Ninka la yidhaahdo ikaada Daahirow, kaamirada furo sax. Kaamirada furo, laakiin sharciga ilaali, kaamirada furo.
Inaad waa furtay ma iga kala daysid kaaraa wadaaye masaajid salaada.
Maya, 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 gaariga istaag, safety maaha, kaamiradana furo, sharciga qolka wey.
Haye, masaajidka wax yar ii jiraaso Daahiro markaa
Olol yaa udigaa olna rabeen hadlee, yaa udigaa ol?
Fiiri aniga.
Anaa u deganay, soo qabo Daahir. Anaa u deganay. Muhiim iska.
Daahirow. Aniga walaal gabadha markaas isbaranay waxaa igu tiri, waxaa ku uri yaa tihiin habeenkaa walaalkay oo ganacsadaha oo Ingiriiska basaska iskuul kale baa isagana guursanayay gabadh reer diiniya oo reer ugaasharmaaka.
Daar Cali soo hamar WhatsApp fiiri, WhatsApp fiiri hamar.
Oo bahba jeerteena, ma garata? Ayuu guursanayay. Isla habeen bay ii ahayd, isagana habe subax bay u ahayd. Waxaan ku uri war aniguna berri buu meherkaygu dhacayaa. Markaasuu isagu igu yidhi, anigu markaa waan yaraa, ilmo yarna waan ahaa, dadka macnaha aad wax u fahansanana maan ahayn, update-na maan ahayn, gacantuna ima fadhiyin, ma garata? Ma garata?
Waaya.
Marka waxaa ku uri walaala yaa tihiin? Waxaa ku uri Ilaahay waa igu ogyahay, salaad baa hadda gelaya, Ilaahay ma aqbalo intaan noolahay haddaan qofkaa dumniyo aan been ka sheego. Waxaa igu tidhi Mareexaan baan ahay, isaguna khadka kale igu jiray. Gabadhu waa Mareexaan baa yee ka tahay buu yidhi. Diini bay igu tiri. Diini yee ka tahay buu yidhi. Waxaan ku uri diini yaa ka tihiin? Annaga sujuubaana wax ma fahansan haddaa kelmaddaa wax aan ku daray ama aan ka dhimay kelmaddaa beentaa gabadha aan ka sheegay, cadaabta jahanabo qofka ugu koobaad uu ku casuuma Allah iga dhigo, ma garata?
Waaya.
Okay, maalin la watoole.
Ninka Jarmal soo qabta.
Gabadhii anigii sidii baan u haystay. Waa waxaan rabay inaan Soomaali dhaxal uga tago haddii caawa tayada ay noqoto, ma garata?
Haye.
Okay, halkaa markay taagneed sheekadu, anigu qabiilkii maba sii danayn. Anigu waan u sheegay, waxaan ku nin Dhubaataa baan ahay oo gaadhiyahana oo Naaliye Axmeda oo Naaliye Axmeda oo bihii
Ninkaa naga daaya rabshada, anigo abti macaa naga daaya ninkaan rabshaa programkana lama wado, heesuu iska dhegeysanaya, naga daaya qof programkana la wado noo saara.
Mitaayro, ma maqashaa?
Ha.
Laba su-aal basaa weydiinaa, ma fahmino.
Haye.
Haddii run tahay uu ka naxayo gabar Habar Gidira, gabadhii xaaska u ahayd ee carruurta ka dhashay, asoo og wadankan inay tahay waxa uu ka hadlayo fraud oo dhibaato weyn ka dhacayso.
Beela jim soo qabta.
Fiiri.
Beela soo qabta.
Fraudka waxa waa ugu yaraan 30 years prisoner loo kalaa. Waxaan oo hadda public keena haddii la tubo dowladda Maraykanka loo dhiibo, basically tii hooyadii ilmaha u dhashay buu ninkan god gelin rabaa. Evidence iyo waxna meesha lama imaanayo. Marka wuxuuna ku leeyahay
Inaadeer waa hayaa
Sharciya waa la wareysana, okaada hadda may okaada.
Maya, waa wareysanaynaa, laakiin gabar Habar Kidiraa ka naxaa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, ugaaryahan markaa imid kaamirada furo.
Ogaaryahan fiiri.
Gabar Habar Kidiraa ka naxaa tii ilmaha ii dhashana kodaa gelina, ma aaminaya.
Daahiro, WhatsAppka eeg, Daahiro, WhatsAppka eeg.
Waxaan fadhi ku dirir maa, olol olol fadhi ku dirir maa, waxaan maxkamad waay, okay.
Soo okaada, fiiri, waxaa la yidhahaa child
Sax waa, ku socda, ku socda.
Waxaan ku weydiinayno dhamaysa adiga.
Walaalow, anigu gabadheeda keliya gabadha umaba doodayaba. Xataa waxaa ku uri wiil kalaa jiraa ku uri oo walaasheed ka dhigtay tii daaqadda soo koraysay oo 11 jira.
Okay, kaamirada furo, kaamirada furo, ugaaryahan.
Kaamirada furaayo.
Haddaa rusheys kaamirada furo.
Waxaa hoos ugu dhameyn weysa, laakiin ilaan waa ogtahay kiiska.
Walaalo, waa Jifo walba u tegay, reer walba u tegay, cid walba waa u tegay. Almost 2 months baa
Kaamirada furo, kaamirada furo. Oy oy oy, dadkii kale soo hadalka joojiye, kaamirada furo.
Sugyaa, aan istaagay kaarigaa wadee.
Ayo.
Ah, hadda may maqashaa?
Ha, halkaaga taagnaa, okay, waayahay.
Okay, niyow, aniga markaa fiiri, waxbaa gubanaya iyo naag baa gubanaysa, I don't care. Anigu qofka mistake hadduu galo, anigu waxaan ahay dadka aruursan, dad kale kuma dhacdhaco. Meesha aniga aad leedahay waxbaa gubanaya, aniga ilmahaygii baa ku jira. Waxaan u ordayna ilmahaygii baa meeshaas loo wadaa.
Waa lay sheegay, magaciisaa lay sheegay, weliba wiilka laga dhigaya magaciisaan hayaa. Ma garata hadalkaygu? Ma ku dhacay ololow? Anigu markaa gabadha yar hadday Habargidi tahay, hadday mid kaleba tahayba, dhabteeda ay ku soo kortay iyadoo 5 bilooda ila timi. Aabbanimada waa inaad dareentaa qiimahay leedahay. Igama duwana Ilaahayo hadday maanta gabadhaa yar ay ilmahayga iga duwan tahay, diinta Nebi Maxamed wataa ka baxa baa kuuri. Qof salaad u dhowran baana jacayl anigoo aanay waxba ii dhalin baa cunugtaa yar xabadkayga habeenka ku seexan jiray. Waana u sheegay 2022gii markay tiri waa ka dhigayaa, kama dhigi kartid baa ku uri. Kitaab baa ku mari karaa, kama dhigi kartid, mana ku dhacdid baa ku uri. Naagaa lacag ku qaata saasaa samaynaya, no way baa ku uri, ma dhigi kartid, mustaqbalkana kagama ciyaari kartid. Waa ilmo yaro sabiya, aakhirana Ilaahay waa kuu jeedaa. Armay lug laadahay, armay gacan laadahay, waa may Ilaahay ma u dhammaystira? Haa, waxa aad ku samayso waa dembi adiga kugu socda maadi iyo diiniya buu sheegay. Waxaan ogaaday maalin la watoolay iyadoo naag u sheekaynaysa oo ay leedahay, naa anigu gabadha yar waa ka dhigtay, walaashayna gabadh waxay haysataa laba gabdhood iyo wiil. Waxaan ku idhi gabadha ugu yar ka dhigo, kabacdiina way diiday oo wiilka weyn bay ka dhigatay oo waa loo ogolaaday oo hadda hal sana iyo bar bayba haysataaba. Adiga marka waxaa isweydiisaan, aabbayaal baa tiid, ruux 11 jira oo intaa iskuul dhiganayay oo 50 iskuul soo dhiganayay oo iskuul walba laga rarayay oo aan autism lagu soo sheegin oo 11 jir autism ku noqon kara. Okay, waan la hadla, waxaa ku idhi waan ku ogaaday, see ku samaysay gabadha yar? Ani gabadha yar ilmahayga waa ka jeclaa. Aniga hadday soo wada wacayaan, Mareexaan baa la fadhiistay, reer Diini waa la fadhiistay, reer Ugaashan baa waa la fadhiistay. Jifadii kale hadda ay igu noqdeen oo ay reerkay markii hore bac baa lay dhiibay, maba ahaba reer Diini Faqa Yaquub.
Adi hadda xagga joogtaa? Adi hadda xagga joogtaa?
Minneapolis. Faqa Yaquub bay hadda noqdeen. Faqa Yaquub aniga isku maynaan ogeynba.
Maxaad ku ogeedeen marka hore inay yihiin?
Arinta soriga kulamaha marka aroos ku dhacay waa u sheegay, waxa ku yaa tihiin? Reer Diini baa nahay bay igu yidhahdeen. Yaa ka tihiin? Mareexaan baa nahay. Reer Diini, reer Diini yaa ka tihiin? Sujuu baa nahay. Ugaas bay igu dhaheen, reer Ugaas Sharmake. Haddana reer Ugaas Sharmake markaa garta u dhigtay waxay igu yidhahdeen ninkan iyo magacanaa wadato annaga ma aha. Haye, yaa wey? Waa Faqa Yaquub.
Okay. Hadda adi xagge Hadda adi xaggee, Minneapolis maa joogtaa?
Faqa Yaquub baan. Haa.
Ah. Gabadha hadda labadiin ma soo saaraa gabadhii?
Waa soo saar kartaa, I don't mind.
Walaashaa saaraa.
Weydii.
Beelo, Beelo ma istaqaanin?
Beela aan waxba igama gelin, aro kar beela anigu maanaa qabay, maxaa iga gala aniga? Waa naagta cunuga dhanaya 11 jirka ka dhigtay, autism ka dhigtay weeye. War anigu niyow ilmahaygoo kalaa bay ka mid yihiin ilmahaasi. Nin weynoo waxaan ahay beri qabri la geynayo oo 32 sano jiraana. Inaan qarsado saaxib ma shaqaynayso. Ilaahay baa hay cadaababa. Waa adkaysan waaye, calooshadan ma adkaysan karto. Hadda tan waa tana, way saaran tahay. Weydii ninkaaga, ma u sheegtay de cunuga autism ka dhigtay child supportka bixiya? Maya bay ku leedahay. Waa nin ogaadeena, hadda anaa soo raadiyo soo helay, mana oga.
Okay.
Su-aasha inoo weydii, wiilkaaga ma ka dhigtay dhe, ninkaaga ma kula ogyahay dheh, weydii bal.
Beela, haye, ka soo bax muudka.
Hadda waxaa ku daaraya walaasheeda ku leh naa ka dhigo ay yeelaysaa u hayaa oo maxkamadda geynaya.
Beela, ka soo bax muudka. Beela, ka soo bax muudka.
Maxaa ku dhacay? Daaqadda la isku dhejinayaa miya? Ilaahay wuxuu nagu ciqaabay oo u tegi weynay waa cuqubada noocaas oo kalea.
Haye.
Looyarkii baan u geeyay alaabta. Markaa looyarkii wuxuu igu yidhi lacag 18,000 anaa hadda bixinaya, taraagiyadeeda waxay ku maqan yihiin dealerka ilaa gadaa rabaa.
War culus baa soo gaaray.
Haye.
Ku soco.
Anigana war culus ay soo gaaray.
Wallaahi war culus baa soo gaaray oo very very danger ah.
Aniga waxay igu tiri markaa gabadhan hadda ku dari karaa iyadoo leh maxaa kaa galay gabadha, waa Habargedide, ma kuwaaga aan ka dhigay?
Waye.
Waxaan ku idhi waa dhegaysan doontaan, aniga gabadhan Habargedid igama aha baa ku idhi, waa ilmo aan dhalay oo kalaa. Ayada oo barkin loo dhigo markay fadhiga baranayso ayaad gacanta ii soo gelisay.
Haye.
Xoog iyo maskaxba way igaga baxday. Maantana waa 8 jir. Maanta kula hadlay waa 11 jir. Markay ka dhigtayna 9 jir bay ahayd. Waxaan ku uri, no way aad uga dhigi karta gabadha ayada wax barata ee miskiinta ee labisata ee cadayata ilaa sharcigeeda iyo dumligeeda iyo mustaqbalkeeda uga ciyaarta. Waxaan recordka Maraykanka hadduu galo, xataa PhD hadday qaadato, weligan waxba dalka laguma aaminayo. Because waxaa ugu jirta inay tahay qof autism ah.
Adiga Naali Axmed adiga Naali Axmed aad tahay?
Ah.
Naali Axmed yaa ka tahay? Bihiina dalaas, bihiina Faarax.
Bihi dares baa ka ahay.
Ah, tuulo barwaaqa ka timid iyo Orbogas.
Ah, Arbogos iyo Xudun yaa ka yimi.
Ah, maasha Allah. Marka hadda arrintiina see lagu xalin karaa?
Aniga niyow wax xale ma jiro. Waxaan ogaaday in magaalada dhan naagaha dhan ay saa sameeyaan. For example, ka soo qaad Daahir Cali Sow, hadda gabadh baad qabtaa, example, Ilaahay kuguma keeno, shan ciyaalay ku dhashay. Waxaad go'aansatay inay wixeeda iska korsato, child supportkaagaad bixisaa. Ciyaalkaagii saddex baaba laga dhigay autism, adiguna ma ogid. Imagine garee dhaawaca ku gaari kara aabbanimo.
Ah, qalbi jab wey.
Dumliga ilmaha laga galay ka waran oo Ilaahay caafimaad ku dhaliyey. Wuu awooday soomaha inuu gebigiisaba kala marooriyo oo autism caadiya ka dhigo markuu dhalanay, soomaha? Qof aan Ilaahayba wixiisi u dhameeyey, haddaad intaad gaal ula tagto adoo dhaqaale raadinaya aad ku tiraahdo ka waran habeenkii wuu baxaa ka waran oo walaashaa ku qorato 10 sac lagu qoraya.
Laakiin hadda kiiska Akaaldiisa ma ogta inuu kiis weyn yahay oo gabadha loo xiri karo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhammaantood xabsiga ha galaan, waxba igama gelin.
Haye.
Hadday ku cadaa waydo, anaa gelaya.
Su'aal ku
Lawyerka waa u sheegay already, dhakhtar dowladeed.
Waxaan Xaasidnimo waa habti shaytaanka iska naartay reeraha burburinaysaa waxaan.
Only ogaariyaha su'aala kuu qabaa. Fiiri, kiiska kala saar. Fiiri, anaa kiiska waxna waxa waaye waa medical fraud aan lahaa oo ilmaha child abuse-ka, taasi waa gooni.
Iyo money fraud, iyo money fraud.
Ii lagu dhegeysto. Waxna haddaa ilmaha gabadh aa kala tagteen oo obligation wax la yidhahdaa jiro waddankan, obligationkaada oo macnaha aad bixisid, ilmaha kuma diidi karto wax la yidhahdo co-parenting oo access, ilmaha kuma diidi karto. Okay, waxaa rabnaa kala ogaano ilmaha waddanka markay autism noqdaan, ilmaha waxay leeyihin wax la yidhahdo dhaqaatiiray leeyihiin. Autism waxaa jira professional oo dhakhtariina jiraan, dhakhtar asaan garaynaayo cunug inta cunug macnaha inta laska soo qaado autism lama dhahi karo. There is no way, it doesn't work that way, ma fahanti? Isbitaalka warqadaha saxiixata liable uu noqonaa, ma fahanti? Isbitaalka warqadaha saxiixata dhakhtarka is gonna become a liable. Okay, adu waxaa gaarnanaa ka ogaano wax scientific ma fiiri, scientific macnaha oo scientific wax caddeyn ma haysaa cunuga inuusan macnaha uusan ahayn autism? Scientific ma haysaa adiga oo ahayn waxa waaye bas bas qof iska eedeynaysaa? We wanna know.
Okay, let me tell you one thing markaa, brother. Waa runtaa, waa inuu dhakhtar cunuga special soo mariyo. Waxaan hayaa il ay dhakhaatiir hore tagtoo loo diiday oo la yidhi waa caadi. Waxaan hayaa dhakhtarkan ay u tagaan ayagoo dhan oo isku dhidhiibaan ee isku tilmaamaan inaanu ahayn mid dowladeed oo uu yahay mid private ah. Waay waxaa ku ogaaday hadda adiga haddaa ku geeya idhahdo qofkan waa autism, warqad bay ii kaa soo siinaya ilaa autism tahay. Marka waxaan ogaaday dhakhtar private ku shaqeeya.
Every doctor, fiiri, ii kaadi, every doctor wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo registration uu leeyahay, ma fahanti? Dhakhtar Garaysnayn isbitaal, ii kaadi, igaso Daar Cali soo ujeedid waxa waaye waa journalist waaye.
Waa ogahay.
Wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo ethics, waxa la jiro ethics. Fiiri, waxyaabo qaarkood been kama sheegi karo, waa journalist waaye, sharcigaa qabanayo, ethics rules aa jiro. Isbitaal inta layska furo oo ilmo yaroo children hospital ah oo sharcina haysanin, laysan haysanin, waxaas ma samayn karaan. So waxaan ka rabnaa wax adiga bayaan ma haysaa oo scientific ah oo evidence ah isbitaal intaa geysay, isbitaal kale camal ilmaha intaa geysay lasoo baaray, la dhahay macnaha ilmaha autism ma qabo? Markaas waxaa jiro waxa la yidhahdo liable suit jiro, you go to the system.
Okay. Su'aal baa ku weydiinaya, Kamaalow. Telefoonkayga waxaa ku hayaa, telefoonkayga waxaa ku hayaa hadda gabadha daaqadda masaarata walaasheed soo maa?
Go ahead. Ah.
Ilaahayow, diinta Nebi Maxamed waataa ka baxa oo gaal gaal dhalay aan noqdaa. Hadda daqiiqada haddaa been ka sheegaa ku yidhi, ayadoo tani wacayso ay leedahay saddexda mid ka dhigo.
Oo ay ka dhiganayso oo ay kala dooranayso oo ay leedahay gabadha kama dhigaya, wiilkaa ka dhigaya oo cod ah. Marka ma qof qabaa mise waa qof loogu samaynayo? Adaa ku weydiiyey markaa su-aashaas.
Okay, fiiri.
Codka ma noo shidi kartaa? Ma taari kartaa?
Intaada Fiiri, waxna fiiri, waxaan ka hadlaa dhinaca sharcigaa ka hadlaa aniga. Waxna waxa waaye
Dee dhinaca sharciga fiiri. Okay, dhinaca sharciga.
Maya, codka Codka waxaa laga yaabaa in lagu qabsado breakfast, in lagu qabsado laga yaabaa.
Okay, hadda waa sheegana, dhegeyso, fiiri. Okay, fiiri.
Codka haddaad daarto oo sharcigaa soo baxay, codka qofka kiisa ah oo breakfast uu kugu soo duubo.
Okay.
Ma waa la shidi karaa wax hadda codka hadduu yahay cod against maxaa ahaato wax sharci daraa waa la shidi karaa
Kama daaro.
Maya.
Because waxa waaye
Isteeda kale, fiiri, isteeda kale, isteeda kale.
Maya, wax oo breakfastiga lama shidi karo. Breakfastiga hadii la shido waa laisku qabsanaa, waa ninkan waa loo xiri karaa ogow. Soomaali badan hadda sharcigaa soo baxay.
Daaro qof Daaro, su'aala ku weydiinaya, qof journalist tahay.
Qof codka ma duubi kartid, meelna kama dayi kartid codkiisa breakfastiga.
Ya sax waa, fiiri Daaro, journalist tahay. Isbitaal iska socda ma jiro dunida oo macnaha oo children hospital waa taqaanaa, qurbaa waa taqaanaa, isbitaal aan sharciyeysnayn dowladda ka
Ninkaan nin cabtay waa, waxaasna wax ka jira ma lahane. Waxaana beentiis waaye ninkaane. Qof Maraykana lagu wada noolyahay adduunkan, qof in cunuga la qabto oo saas
Kaamiriga kaamirada furo, Beelo, hadda hadlaysa.
Yaa waay haddana aniga?
Haa.
Kaamira ma furti anige.
Haddaa furin sharciga dee sharci maa markas ma hadli kartid, iska aamus.
Hay baa iska aamusa, mudaa iska gala hay. Qofaa sugeenaaye.
Ay, mudgal. Haye. Xidigtahay adaa sheekada la socoto waaya, aan lama socon sheekadan, ha iga dabagey.
Sheekadaanu tan lamaan socon, laakiin way adkaatay wallah.
Haye.
Meel adag bay maraysaa, meel adag. Sheekadan sheeke aynu geli karna maaha, xataa dhakhaatiirtii baa geli kari waaye. Sheekadu aad bay u adag tahay, meel xasaasiyana way maraysaa, ma garata? Markaa sheekadan labada dhinacba soo qaba dee, daaha isku dhegeysa labada dhinacba.
Abaaye, walaashay meeshaa ma soo gasho, naag wadaad ah oo sheeqad waaye. Meeshaan anaa meelahaan orordo, mar daari cali soo qolkiisa taga, meelahaan iska hor ordo. Walaashay ninkaan cabteyda 2 sano ka hor ay ka tagtay, way ceyrisay, banaanka alaabtiisa loo dhigay, 20,000 child support lagu leeyahay.
Qofkaan
Bixiyaa la dhahay, wuu bixinaysan yahay.
Daahir soo noqo, Daahir soo noqo, Daahir ma joogo, Daahir ma joogo.
Talk.
Midda kale, gabadha isug, anaga la hadlayna bowo sug.
Abaayo macaanto, ninka walaashay
Hortay dhegeysa beela qalbi, waxa soo noqonaya Daahir, wuu soo noqonaya. Adiga maxay tahay hadalkuu kaa xidhaya ilamaa a kamarada furatid.
Okay.
Runtiisa iyo beentiisa ninkaa midna kama hadli kartid ilamaa kamarada furatid. Daahirna ha soo noqdo. Midda kale, hadduu walaasha qabo, adigu bal ka yar in yar dib u dhiga, labadiina ma wada gogosan kartaan, walaashaan baad u yeeri kartaa hadduu walaasha qabay wey. Haddii kale waxaad samaynaysaa kamaradaad furasataa.
Dumaashiga ma cabto ugu wace, laa xawla walaa quwwata.
Walaashay sheeqad waaye.
Ina adeer ayadana isagana sheekh waa ka xisho, waa dumaashiga.
Ilaahay baa ku
Waxaan cabteydana kor dhaafay.
Adigu ugaadhyaana muurka galaha soo noqda Daahiro, gabadhan horta ilaahay kamarada furato kulama hadli kartee.
Ma waxaa rabta way oran kartaa, aabaheedii hooyadeed baa intaa igu dhahaba, waa dadaan la yaabayba.
Sug haddaba, ha soo noqoto Daahirna, ha soo noqdo gabadhan ilamaa kamarada furato.
Dhaqanka dhaqan ma lamiya Waxaan ceeb waaye.
Ilamaa kamarada furato gabadhu ma hadli karto. Kaysku saas uu sixnaanaya intuu Daahir imanayo, inta iyada kalunbaa sii sheekaysan karnay meesha saaran haddayna seexanba.
Kiiska hadda meel
Aniga hadda waa la soo wacay, aniga hadda waxaa
Dumaashiga cabto ugu wac, laa xawla walaa quwwata.
Sug Daahir baa ku maqan adiga xaalkaaga Daahir baa
Ma maqlaysaa? Abti abti, ma maqlaysaa ololow? Ma maqlaysaa ololow? Abti, ma maqlaysaa ololow?
Abtu waa ku maqlaa, ku soco, ku soco. Walaahi waxaan Waxaan ceeb waaye.
Maya. Maya. Isbaatkaa bedelanayaa, waxaa maqlay in lagu soo maqan yahay, anigana kaariga de wax walba ii saaran, ma raba inaan xabaday wax rido, marka meeshaa ka bedelanaya ii kaadii hal mar, ma garata? Inkastoo dee iyaga dhanba woonanaa saaray.
War waaninkaagii hooyada iyo dhiladii ku dhasho wasee aamus. Dhiladii ku dhasho wasee adoon iyo adoon ku dhashay.
Waxaad ku caytamaysaa, dhegeyso Saara.
Kaamirada furo.
Beelo, haddaadan kaamira furinayn, you cannot cay nobody halka maxkamad waay.
Ah, malaha Toos.
Ah, baasha sharciga raac, kama sharciga kama saraysid ninkaa kaamirada saaran aan ku aqoono.
Kaamirada furo, Kaamirada furo.
Wejigaaga furo haddaad ina hadasho.
May, sawirkeeda kuusoo dirayaaba ama anaaba hadda qolkeyga soo dhigayaba.
Waa naqaanaa gabar jira ah, waa naqaanaa, laakiin ayadan ka
Okay, Daahiru, su'aal su'aal baa qabaa Daahiru.
May Daahir naagta dumaashigeed caynaysa ka waran dadka kale ma kii qabay xataa ma aha.
Hal mar hal mar hal mar Hal mar su'aal baa qabaa Daahiru. Ma maqlaysaa?
Mm.
Su-aasha aan qabo, ilmahoo kale marka waxa weeye hadda autism kale la qorayo, muusan baaritaan iyo dhakhtar marayn? Macnaha qof
Dhaqaatiir baa laga qortaa, dhaqaatiir waxaa jirta u qoraysa oo ay lacag la siinayniyo.
Oo iska macnaha bareefadaba sida Soomaaliya oo kale.
Private niyo adiga.
Ilaa local baa la maraa, local kuwa la yidhaahdo oo gaabagaabaya, ma garata?
Waa ognaa.
Warqadda unbaa muhiima, ma garata? Laakiin dowladdu markii ay kiiska soo gasho, ayagaa la kacaya labada ciyaalaba. Kabacdi waxay samaynayaan wax walbay ogaanayaan, seexashada, ogaashada, kicitaanka, wuxooda waa la arkayaa. Dee wixii lagu sheegayay qofba hadda waxaa u qoran, hadda qoftan caytamaysaa, Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartay, waxaa u qoran 8 saacadood in wiilkeeda lala seexdo. Nolosheedana qof la seexda male, waa la qabaa, guriga nin baa u jooga, ninka la seexanaya ee ilmaha ilaaliya xaguu joogaa? Markaa labaad iyadu ma bakhaar baa waa dumliga, bal dumliga socda wey.
War cidda lala seexanaya u sheega ma qoftiisa ah?
Wallahi kiisa kana Daahir waa kiis aad u adag weeye.
Qoftaan meeg u qaatay, laakiin inay kala xishoodaan waay.
Warkiisa waa warkiis balaayaa.
Adna tumaashii ku taabtay
Dumaashiguna ma xishoonayo.
Uriya Ilaahay.
ka dhac, ayadana kama xishoonayso.
Hadda Daarood ku dhaqan ma lahane, xaa qaldan?
Naada
Caadi u kala dhaansadeen wallahi.
Xaggaasaan ka xiranaa.
Ayadana tumaashidiisa siilka hooyadaa leedahay.
Saa maaha, Saamuun dhihin, saamuun.
Asagana wuxuu leeyahay tumaashidiisa waa bakhaar.
Wuxuu dhahay Calashaan ilmaha yar bay u qoran tahay in lala seexdo 8 saac. Halow, dhinac kale ha u rogin.
Wallahi meekan madaxa loo tahay meeka tumaashiyaasha la dhahaa.
Bay hadda seef baana hadda meel booliisaa soo istaagay, xero booliisa agteeda. Marka hawlaa jireen oo hawlo kalaa jireen.
Adigu inanta hala murmin, inanta halama murmin ba inantaad isqabteen.
Mama aniga walaale murabba ma raba dee, anigu waxaan diidanahay dee sharciga.
Inantan miyaad isqabteen? Inantan miyaa isqabteen, abtew?
Maya, anu maba qabinba qofta dee iska caytamaysa, maanaa garanayaba dee anigu.
Adigu inanta lamaba hadli kartid ba, kamarada furaa.
Walaale maba hadlinba, haa, maba hadlinba.
Inantan ma wada hadli kartaanba adigu tootalis inantan.
Dee soonigii Daahir ku yidhi gabadhan maxaaba kala hadlay?
Khalaas, adna ha u jawaabin.
Aawa keligii taliya abti, soo wax soo dir, wax soo dir abti. Ah, hal mar keligii taliya soo qabanaynaa.
Gabadha ay ku leedahay ma soo qabsan karta, habeen iyo maalin daaqaday saaran tahay.
Ninkan wax waa la
Adigu inanta waa loo yeedhay.
War dhegeysta horta, hadalkaa kala sugnay. Horta ninkan wax waa la tusayoo ninka tumaashidiisa ay meeka u qaadanaya oo siilka hooyada ay
Hal mar keligii taliya soo dhawaabto xaggaa soo
Salaamaya walaalakshay asxaabta.
leedahay maryihiisaa ku gubtay wallah.
Ilaahayow diinta Nabi Maxamed ka saar, hooyadiisa hooyadeeda ay ku tiraahda hooyada ay qabxadda ku dhashay.
Marada ninkan waxaa la tusay, war xirxir ma ahane, aakhire kala dhacniyo dad dhaqan xunaa u gashay.
Ololo ololo, sug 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 sug.
Laakiin ololow, olol waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna, keligii taliya soo dhawaabta. War Maraykanku meel maaha yaa akhi, waaba meg lisku.
Wala maqlaa.
Ha ha, soo dhawaab, ha ha.
Waa ku salaama adi salaama. May eeg, dhegeysta, ninkan wuxuu sheegay waa run, wax waa la isku qoraa rugta. Iyadoo liiga ma aha, laakiin dhakhtarada caadiga ee waaweyn baa been loo mariyaa xitaa.
Sax.
Akshay male maqlaa?
Ha ha, waa lagu maqlaa abti, waa lagu maqlaa.
Wareere, waxa ka daran hadda shalay baa waxay soo wacay wiil kiiskayga uga sheekeeyey, wuu shakiyey shan ciyaalu jaansa babixiyo waa nin taraglaayo wadaada. Waxaa ku uri, wuxuu yidhi see ku ogaadaa? Ora medical recordka ciyaalkaaga soo fiiri baa yidhi. Markuu soo ogaaday, hataa idiin daari karaa, codka waa ka duubay, labaaba ahba ciyaalku maalin walba la dalxiisay, wiilka adiga u kacaysto, labaaba ootiisa ku rajis garaysanba ma ogeyn.
Laakiin ogaano sida macnaynaysa dadku waxaa malanayaan in qofka xanuun lagu ridayo xanuun ah waa xitaa dhakhtarada caadiga haddaa u dirtid hooyadaa sheegaysa moogtahay, hooyada la aaminayaa moogtahay.
Wixii ku tiri Cunuga way waxaa la leeyahay, cunuga way waxaa la leeyahay, Dhakhtarka ha la hadlin.
Walaalshay hooyada la aaminaya moogtahay. Qofka aan maba seexdo waana sidaan.
Ah, sax, ubadka hooyada la aaminaa, been maa.
Dee haa, hadda iyada waxay ku tiri Duubantahay, waa la dhegeysiin karaa.
No, iri hooyada la aaminaya. Markaas waxay ku leedahay Frinjeerku kabaha ku furaaya iska leedahay, waxaasaa loo qoraa marka.
Ma seexato. Way socotaa. Waxaasaa la qoraa. Waa qof eeg cusbitaalku cunugu intuu lugayo dhakhtarka ma doonto, waa loo geeyaa. Hadda 11 jirka waxaan aaminsanahay inuu hadli lahaayoo dhakhtarka ula sheekaysan lahaa, laakiin in lagu yidhi ma hadli kartid, dhakhtaradu hadday wax ku weydiisaba iska qosol. Soo marka cunuga hooyadii waxay ku tiri buu meesha ku tegayaa, ma garta? Hadduu yar yahayna iyadaaba u hadlaysaba, ma garta? Hadduu yar yahay iyadaaba u hadlaysa, ma fahamta? Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo diinta Nebi Maxamed wataa ka baxa oo ilmahaygoo meyd hadda laysoo sheegaa, qoftii daaqada hadda ka tegtay 11 jirka walaalkeed baa ku qoranoo lix ciyaal haysta.
Maya.
Xataa uma yimaado.
Qofta hadda ka jirta meesha iska dhaaf saaxiib, taas iska dhaaf, dumaashida waa ka xisho.
Macnaha waxaa kaala hadlayaa inaana been ka sheegayn.
Inaad dumaashida waa ka dhac, ka dhac.
Maya, ugaadhyaano waxaas waa iska jiraan, maamooyinka xitaa lacagaa lagu qaataa odayaasha, laakiin waxaas waa iska caadi ee adiga kiiskaagun ka hadal.
No, it's not caadi.
Laakiin waxaan soo garay inuu sheego walaalagshay baa la yaabanaa walaalagshay.
Caadi maaha.
Maraykan ma jiro Mashiin sheegaya qofku inuu waalan yahay, mugta.
Sax.
Hooyada la wareysanaa, hooyadu waxay leedahay ilmaha yar wuxuu soo kacaa subaxii wadada isagoo hortay aan qabtaa ya cagaag ku socda.
Sleep walk, sleep walk
Haa, marka waa loo aaminaa, mugta.
Ma hooyada wax kasta laga aaminaa, been ma fridge habeenkii madax la galaa ilaa dar qabow ka raadiya furaa ku furan.
Haa, ma
Okay, lacag fiican ma lagu qaataa?
Hadda waxaa dhici karta inay xataa dhahda inay dhahaan baan
Hadda maamooyinka oo kale waxaa la sameeyaa, maamadani waxaad leedahay yaraanteedii buu saddex hoobiyo ku ag dhaceen, 2 saac ka bacdi waxa way iska ilaawaysaaba ma.
Naagteeda lacag ku qaadanayo.
Ha.
Okay, ninkan adaa miskiin.
Marka maaha, Maraykan ma jiro mashiino sheegaya qofkan inuu sax yahay, dhakhtaro sheegaya inuu sax yahay. Waa qof biniaadanka wuxuu yahay lagu xukumiyaa, laakiin waa la baadhaa maalinta lagu qabto waa it's gonna be a long life.
Okay, abti, Maraykanka ma laga aaminsan ruuxaani qoftan qabtaa camal anytime waa la kartaa makiinta?
Ha.
Okay, duxi duxi waa meesha marka lacagta adduunka waay.
Dadka qaar ay u qoran tahay, moogtahay, qofkan in anytime uu waalan karaa, marka part time besay shaqeeyaan.
Walaal Agshay habo, maxay tahay kastoo yara waalataad iyada inoo haysa?
Haba haa, may qofka lacag la guursan doono dhiilada saxeexan mafad.
Ma laakiin lacag saas u badan dadkan waxaa ma qaataan dadkan.
Hadda Xamdi Galgacal iyo xidigtaa midaa jirta Soomaaliya gabdhihii jooga iswaali jireen istaag iska tuuri jireen.
Waar may maqlaysaa?
Haa.
Waa walaalahay, may maqlaysaa?
Ha.
Wadankan markaad timaadada weliba cusub tahay, aad baa lagu dabagelaya. Wax faamilkaaga waalan beri ma jiray, ayagaa mataana weligaa ma dhashay, hiddo waxaa ma u leedihiin, xanuunkaas ma kugu dhacaa? Hadda iyadoo tana kuuraystay, haddana mid kale ku imanaysa, haddana mid kale ku imanaysa, ku jahwareerinayaan hadalkaas.
May hal qeyb xigtaha.
Hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal.
Marka waa dhaqankooda waxaas.
Eeg, maya, hal su'aal baan weydiinaya.
Waryaa, ilaa reer Maraykanka waxaa lacagta adduunka haystaan waaba ayaga dhan autism
Niyo maryaha ku olashay fiir abti.
War maya, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal baan dhex dhigaya, hal su'aal.
Ani family problem waa arkay weligay waxaa ku jirta ma
Haye,
Ajayo, Ajayo, hal su'aal baan ku dhex dhigaya.
Haye.
Hadda saddex ciyaalaad haysataa.
Haye.
Waa ku soo wacay.
Haye.
Codkii waxaa inaga duubay Daahir Cali Sow.
Haye.
Waxaa kugu idhi, Ajeeyo, saddexdaada ciyaala, labadaada gabdhood iyo wiilka, gabadhaada ugu yar maad ka dhigatid?
Haye. Haye.
Waxaad tidhi maya, kama dhiganayada, iga daaya, wiilkaabaa ku habaysanayaa.
Haye.
Codka marka la geeyo, marka macnaha muxuu judge kuu malayn karaa bay kula tahay?
Ha.
Macnaha waaba kala dooratay qofkaad ka dhiganaysa.
Ha, waa laysoo basaas automatically.
Su'aalaa ku weydiina abti, su'aalaa ku weydiina markaa su'aalaa ku weydiina, hal mar, hal mar su'aalaa ku weydiina abti.
Nin ciyaalkiisa caafimaad qabo anaa.
Markaa is furayseen maxkamada isku furteenoo jeelkaasa tiga ilmaha saa u kala qaybsanaysaan waxaas ma ka wada hadasheen kiis?
Maya, aniga niyo waxaas kuma jiro anigu halkaas.
Waa u saxiixday miya ilmaha?
Maya, waxaa ma saxiixin, halkaasaa ka maray ilmaha anigu waa ku qoranayay, laakiin waxay rabeen inay
Furiinkiina maxkamad keeno, maxkamad ku fur. Hadhow ilmihii waa laydin kala qaybina. Haddaa rabtidna ilmahaaga dhanba kiiskan hadduu weynaado Soomaaliya keeso mase meel kale ku xanaanayso ama wadanka kaalaa qaadan kartaa. Hadda taas ku qabsataan kaalaa idinka qaadan karta, laakiin muhiimadda waxa waaye dahaar maxkamad isla isku fura, meel maxkamad sharci ku kala baxa.
Warni Maraykanka waaba meel toogtay.
Maashidaa ku dhahaysa hooyadaa was meel reer dhintaa u gasha walaa.
Ma ku laaban.
Maya, Akshay, ma maqlaysaa Akshay?
Midgaan iyo koona
Odol xagga ku laaban.
Akshay, ma maqlaysaa?
Dhib uma arko niyo, waxaas dhib uma arko inaad waxa dhib uma arko.
Ogaadhiyaan Yusuf.
Ka badan baa soo maray.
Ogaadhiyaan Yusuf. Akshayow, dhibaatada jirtaa waxa waaye, eeg, dhegeysa, dumarka Maraykan jooga waa dhiil u xidhan waaye. Qofki Ilaahay ka baqaya ma hadda dadka kale waxay isku aadistaan hadda soo ninka raggaa iskuma aadisto taraag kor shaqada wax ka soo rido soo maaha. Iyagu waxay isku aadistaan inuu nin saddex ciyaala ka dhalo, ay child support ka qaataan, laba ay ka dhigaan autism oo ay ku qaataan bill mugd, iyadna ay gasho, maxay ahaydeen, warehouse part time.
Cadaalad bay u baahan yihiin.
Waa deal moogtahay, saasay isku aadistaan.
Marka Ayada dhanba gabadhan shaqaysa ma u baahna, soo ma?
Suga, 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 walaal, na soo qabta admiyaa haya wixii soo qabta hablaha Maraykan jooga. Xaaladdu waa adkaatay, anugu haddaan soo gala waa cusub haya.
May Xamdi, Xamdi, maya, soo run maaha.
Dumarku free, dumarka free America jooga walaal, dumar shaqaysto.
Maya, cidima caayin dee, dadka
Raggu ka kibreen oo quraanka meel kastay tagaan.
Hal mar fiiri, hal mar sug, Xamdi, Xamdi, sug, may maqlaya?
oo meel kasta
Keliya
Xamdi inaad stage bal stage.
Maya, qofkii Ilaahay ka baqaya le waaye qofkii
Keliya taliya abti, ma maqashaa? Fiiri.
Hala soo qabto habboon.
Hadda Xamdi abbaa waxay sug, Xamdi.
Horta Akshayo, wala Akshayo.
Xamdi, sug waxay Hal mar may waxay Maya.
Wallaahi nolosheedii in adeer fiiri ma maqlin, xataa waa maqli jiray naag baa ninkeeda ku dhahda hooyadaa wasi waa tiniin waa kaa furtaa.
Hadda ololo may xagga ku istiinta ka dhaafno.
Olol isagu wuxuu la yaabaya ereygii.
Wallahi ani fajicay la tahay ku dhahaysa hooyadaa was.
Inaad War waxaan Maraykanka joogo waxaa waaye adig haddaa sideed caruur dhal abti afar ka dhigto autism lacagta adduunka miya?
Ha, may waxa lagu siinayaa cunugii hadda
Afar miliga ogolyahay autism hal mar ka dhigo. Waa waalihiin adho.
May inaadeer, Soomaalidu iyaga dhan ma dhegey, Soomaalidu iyaga dhan baa fraud socdaa. Waxaa leeyahay wiilkayga dugsi baa qolooyin ba hadda iska soo dad ba iska soo qoranaya magacdooda, 15,000 oo ciyaalan dugsi u dhignaa bay kuleeyihin, lacagay ku qaadanayaan. Waa been.
Maya Calaamadax meeqaa ku qaadanaya marka?
Soo idhegeyso, cunugaaga magaciisa la qoranayaa, waxaa leeyahay dugsigaa loo dhigaa cunugaaga, lacagaa lagu qaatay, lacagtaasaa kala sii kala qaybsanaysiin. Waa deal waxaan fiiri.
Ma autism ka dhiga si kala qaybsanaya haddana?
Dowladda soo dhacaya.
No, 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 ma
Waxaan waa Maraykan Soomaali.
Walaalow, dugsiga dee dad muslina nahoo dana dad qofka isaga.
Suhan carfaani ani ciyaalkii cid laga
Muslimadu afkan waa xamdi marka runta laga hadlo waay, laakiin dad fiican oo Ilaahay ka baqa waa jiraan.
Horta maya, hadal hal mar sheekada waxaa ii dhamaysay sideed carruur dhalay, mathal afaraa ka dhigtay, afarteeda anin leba qaadayo, calaamada meeqa ku qaadanaa?
Waa 1200 waaye. Weliba qofaa ii hayaad leedahay, qofkaasna waxaa ka dhigaysaa isla adiga leh aa isku qoraya qofka ilaaliyo mugta.
1200 afar lagu dhufto maxaa waaye? Bishii soo mise week ba?
Okay, waxaad samaynaysaa oo kale, walaalagsheeyow, qofaa ii hayaad leedahay.
Week miya? Bishii waa?
Anigu shaqa dhegeysadee, shaqan tagaabaad leedahay, qofaan rabaa inuu ii hayo. Waxaad samaynaysaa qof aad qaraabatiin oo kale aad ku qoraysaa, qofkaasaa haynaya, qofkaasi ma imaanaya guriga, waa qof ila cunugu in la hayo looma baahna, mogta, waa caadi.
Family kale waaye.
Waa beenle haa. So lacagta qofkaasi qaato waa lasii kala qaadanaya.
Week miya?
50% la kala qaadanaa.
Week Week miya, week?
Weekii waa 50% la kala qaadanaa, marna 2 weeks waa.
1200 lagu dhuftay afar lagu dhuftay 30 maalin.
Hadda ma wallahi Soomaalida hadda Ilaahay fraudkan hadduu Public haddii yimaadaan Soomaali kodkooda
Waa wari. 144,000 oo US dollar bil kasta waaye adhe ya.
Waayahay, wax ka jira ma laha, wax ka jira ma
May dad Ilaahay ka baqo oo xidhan waxaa jira.
Anaa idin sheegay, buud gala, bal buud gala.
Xamdi Yeesuf.
Level 50 banaanka waa saaxiib, insha Allah.
Dugsiga ay bixiyaan gaalada oo masaajidka qur-aanka ilmaha lagugu soo dhigayo waa wadankee?
May, waa isfahan, waa isfahan.
Maraykan waa Maraykan, waxyaabo badan
Okay, anigu su'aal
Horta bal kabaal soo qabto, kabaal soo
May Maraykan xamdi wax badan oo
Xamdi iyadu dee baadiye halkay joogtaa?
Horta bal idhi kalitoriya hal mar suga. Anigu su-aashaas barnaamijka barnaamij ka duwan baa qabaa. Ilmaha markaa diiba isagoo aan autism ahayn laga dhigay, macnaha mustaqbalka dambe iyo futureka dambe isagu macnaha qofkaasu noqon maayo qof mental ah oo xanuunsan sida caadiga ah. Ila qof isagoo aan xanuunsanayn loo diiwaangeliyey inuu xanuunsan yahay.
Jawaabaya.
Noqon toqonuuba noqdaaba ilmaha Maraykan maxaa toqon toqon ka dhigay?
Xataa PhD Hadduu qaato qof nanac ku macnaha ku aaminaya male, because backgroundkiisa waxa inuu autism yahay.
Dhakhtarka xataa ma haddii daawada la taadiyo xataa cusbitaalka marka la geeyo dhakhtarka daawada wuu siinaa, cirbadaa lagu dhufanaa marmar oo shantii biloodba mar lagu dhufanaayo.
Markaas ololow fiiri, markaasoo kale soo lama oran karo ciyaal badan oo Soomaaliya mustaqbalkooda lagu ciyaaray ilma isagoo xanuunsanayn.
Waa malaayiin. Anaaba kuleba malaayiin waa.
Nin wax bartay dhegeyso, maya anaa macnaana ogaadhaan. Nin wax bartay dhegeyso, cunuga hadda lagu sheegay uu weynaanaya, cunugii meeshiisa lama joogaya mogta, 20 buu gaarayaa cunugii, waxaa ma ogaa, gaari buu wadayaa, gaarigii accident buu geli doonaa. Waxa leeyahay cunugaani waaba waalnaaba, gaariga maxaa u kaxaysay, waaba lagu qabsanayaa mogta.
Ayaa hadde ka waran mustaqbalkiisa
Waa wax loo geliyey, fiiri, ma oga cunugu.
Mustaqbalkii iyo noloshiisii saasuu ku galaabtay. Marka jaa qof xanuunsan buu qoran yahay.
Warniyo mi maqlay abti? Fiiri.
Waa jiraan.
Fiiri.
Kalbit waxaas laakiin waa qalad wallah.
Mi maqashaa keligii taliya? Keligii taliya maqashaa abti?
Abti waa ku maqlaya.
Xisaabtan aan isla soconaya waxaa dhahda 1200 wiigi waa soo maa ii dhegeysta.
2 weeks, 2 weeks.
Afar cunuga autism ka dhigtay.
By 2 week waay.
Waa 4800 lagu dhuftay 30 maalin, marka meeqa waa?
1200 weli waa after tax waaye lacagtaas, ama ka badan waa weli mararka qaar 1200.
1200 ba ka soo qaada, meeqa waay? Boqol
Waa usbuuci weeyaan, usbuuci weeyaan, bish waa 4 usbuuc soo maaha?
Labadii isbuuc baa waay no.
2 weeks waa ma 2 weeks
Ay, labadii isbuuc miya?
By week la dhahaa, no.
ma 2 weeks, 2 weeks waxaa la isku siinaa 2800 camal, 2400 meelaas.
2 weeks
Labadii week.
Ha.
Wani hore Minnesota way ka dhigeen ya.
Hadda ii suga marka, xisaabtaa iga qaldinaya, 2800 aan ka dhigtay. Ay, meeqa ku dhuftaa marka?
Bilde bish laba waa afar usbuuc.
Laba laba le ku times two leh.
Two dheh.
Times two leh.
Bishii intaas waa 5600.
Okay, waxbaan kuu sheegaa, intaasaa soo galaysa mugti. Maamadii warehouse ka shaqaysaa part time, 8 saacadood oo kale shaqaysaa. Kaba soo qaad 600 ee wiigi ka qaadataa, waa waxa waaye 1200, 1200, 2400.
Intaasna waa hal cunug yaa, intaasna waa hal cunug bas. Haddii saddex ay haysato war.
Yani Haddaa 8 wiig ku dhufsado waa 44,000. Okay, bil kasta $2,000 shaaftu bixi karaa caadi soo ma?
Ah, ma giftirada waaweynka aan la jooga meesha gabdhaha footooga wata dhammaantood iyaga afar afar carruur ah.
Yaa Ilaahay.
Hal qof dhiinkan la saxeexdo waa marka okay, waa marka afar cunug waa ka safri karaa.
Iyo Laakiin aan hal mid baa qabaa marka.
Ilmahayga maa
Afar
Laakiin ilmahani muna mustaqbal iyo hadhow inuu jaamacad
Hadda mustaqbalkooda lacag ahaan u haysta Dubay gee.
Jaamacad inuu ka baxa u baahnayn ilmahan.
Habar yar Dubay gee, ciyaalkii dalxiisaa gee.
Maya, xidigtaa in adeer waa jiraan dad Ilaahay ka baqaya oo caruurtooda korsado oo dee wadankii xitaa u dira.
Marna China uga marna Dubai geeya.
Iyo dad yacni hunguriga ka gala oo Ilaahay ka baqaynin baa jira.
Kuu dheh, wallaahi biyaa waa yaabi jira kow dheh. Yaraa saaxiibana untada waxaa isla tukanaa dhalinyaro badan aa buildingka isla tukanaa jirna. Cunug kastoo u dhashay ayaga waa autism, anna mid kastoo ii dhasho waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Marka waa yaabi jiray.
War aniga haddii haddaan wareer xataa autism iska dhigi
Ilaa dhiilaa meesha ka socda wal ciyaar.
Qalad ay ku soo kaca dhihi
Fiiri.
Okay, Okay, ololo, waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso ololo.
Ma maqlaysaa?
Adiga cunuga kuu dhashaa waa caadi, gabadhaana cunuga kale u dhashaa deriska waa autism, soo maa?
Waa yaabi jirnay, ma ogtahay?
Hadda marka
Xaaskaaga iyo iyada waxaad ku fiirisaa xaaskaaga iyo iyada.
waaye arrintan
Ya.
Daahir baa soo laabtay miya?
Kiis weyn waaye, dowladdii hadda la socoto. Ja already waa la wargeliyey dowladdii ninkaan meesha u saaran yahay.
Adaa lagaa war sugaya Daahir, soo ma soo laaban.
Fiiri, arrinta dowladda way la socotaa hadda marka hadlaysaan dowladda Maraykanku gabadha way dacwootay, booliiskii la hadashay, booliiskuna arrinta hoos u fadhiyaa oo waxaynaya marka.
Mata qolku daawanaya?
Maya, anagu waxaan ka sheekaysanay Daahir waxaan ka sheekaysanay adeer, yacni Maraykan waxa ka jiraan ka sheekaysanay, ma kiiskooga kamanu hadalin.
Anagu reer Yurub baan nahay. Ma qolku daawanaya?
Gabadha way dacwootay, ogow, ninkaan meesha fadhiyo gabadha way dacwootay, ogow.
Wallahi way ka dacwootay.
Hadhow lama rabo inaad iska hadasho waxaa ku hadlaysa.
Ma ninkan xaqu u leeyahay wixii
Heedha, aamusa, inamada meesha saara, subxaan Allah, aamusa, Daahir la hadla inaan keenay.
Dairo waa la socdaa. Anigu niyow dee waa kuu sheegay wuxuu kiisku inuu iska cad yahay oo qofka niyow xaqa iyo baatilku meel kama soo wada baxo. Intaa halkaa saarnaa qof doodee miyaad aragta? Ayadaa daawanaysa, walaalkeed baa daawanaya, waa ujeedaa, iyadii baa daawanaysay, iyagoo dhan baa daawanaya. Qofka doodee miyaad aragtay dood ka qaba? Dumliga haddaba aan anigu u dagaalamayo waa taas. Dumliguna ma fiicna. Anigu niyow inaan adduunka dhan waxa kuu sheegayo waxaa iga fiican labada ciyaalkaayo adduunka maanta oo noloshoodu badbaado iyo kuwa kale malaayiinkaaba. Taaseed intaasaa iga muhiima. Laakiin taana insha Allah waa samayn. Cid wax iga qaadi karta oo dacwadii waxaasna ma jirta in adeer. Anaaba 18,000 laga sugayaa Mondayda, 18,000 baa hordhigaya wuxuuna markaas ka
Adigu haddii aad inaad fiiri inaad qof iska celiso, hadalkaagu ha akhlaaqisnaado, hana
May aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, may aad iyo aad.
Wixii aad xaq u leedahayna, wixii aad xaq u leedahayna xaqaaga wey, waxaad xaq u leedahay xaq uma lihid.
Waa sax, taas waa ogahay.
Talabaad waxaad samayn doonto waxaad samayn doonto meeshan ha ka sheegin.
Ilmaha
Dhinaca kalena soo qabaan dhegaysane.
Maya, ayada booliiskii tagtay, kuwa booliiskaas ay yidhahdeen annaga wuxuu ku hadlaaya booliiskii ku dacwatay tiri meesha oo iyaga hadal hayaa.
Ha, may waxaad samayn doontana waxba intaa ka sheegin bo.
Ah, okay.
Waa dhimale, ma dhimale, waa dhimale, waa waxaas anigu waxaas wax weyn uma arko.
Booliiskii wacday, booliiska markiiba mataqaan waxay ugu soo jawaabeen, waxay dhaheen annagaa dhegeysanin wuxuu sheegayo.
Ma iska dhegeysta dhe booliiska. Caadi waa dhe, welcome dhe, kaale dhegeysta, shaashada noo garaaca dhe.
Ninkaan nin naxay ma aha.
Salaamaya Daahir oo dacwadaaga iska wado.
Looyarkaaga waa cadde, looyarkaaga sida ugu dhaqsiyaa badan wac.
Dad soo qabso.
Ya.
Ha, ma berri baan wacayaa.
Oo salaamaya walaal sheegay dhammaan.
Dhegeysanaya iyo waxaas in adeer macno weyn ma samayso.
Waraayaa keligii tili haya haya sharaf ikraam.
Waa iska fake news Daahiro, waxaas booliiska dhegeysanaya.
Waaro waaro.
War eedha eedha, dadka horta joogaan fahansanayna ma maqlaysaa?
Wallaahi tallaahi ku dhegeysanaya kule anaa ku hubo.
Booliska laftigiisu waa Soomaali, dhakhtarka laftigiisu waa Soomaali.
Wuxuu ku dhegeysanaya, laakiin dee markaa wax ku tiraahdo wax qaldan. Annaga waxaa ilaa hadda dood baan ka qabaa hadduuna dhegeysanaya haddii kaleba ciyaal baan xaqooda raadinaynaa, ma garata?
Soshiyaalka Soomaaliga haysta fahma bahasha.
Cidna igama hor istaagi karto. Qofkii dood qaba magaalada deganahay maxkamad buu tegi karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Aroman anigu hadda booliiskana sheegaya laftirkiisa xeerada degayin baa hortaaganaya because dhaqdhaqaaq baa dareemay leedo oo laygu yidhi waa meesha taagan tahay la arkay, ma garata? Marka hadda iyagii baa ag taaganahayba. Marka adduunka inaadan waxaas waa lagu dhegeysanaya, waa lagu ag fadhiyaa iyo macno weyn ma samaynayso. Dadka waxaa lagu bajiimay nin looyaro la soo shaqayn jiray oo turjumaana oo wax walba og baana, ma garata? Oo wuxuu xaq u leeyahayna og, waxaan xaq u lahayna og.
Maya, fiiri, ilmahaaga markay dhakhtar leeyihiin waa la raacaa gabadha. Xataa iska dhaafay cirbadaha talaalka, ani waa iska akhrin jiray wallahi weligey cirbad aan ogeynaa lagu dhifan. Talaal kastoo ilmahayga leeyihiin, marka talaalka halka sano, maxaa 4ta sano, mar kasta oo la talaalayo waxa waa ka warhaay. Hadhowta cunugkii cirbad lagugu dhufanaa autism waayaba, cunugkii oo dhiman dhimana kuu soo baxayo, walciyaadu billaah.
Maya niyow, wallaahi niyow, waa dhibaato, waa xanuun. Gabadha iyo wiilkaa yarba islaga feel like ilay aniga ilmahayga kalaa yihiin. Ilaahayna wuu maqlaa ilaa mas-uuliyadda Soomaali agteeda iskaga rogay yooma qiyaamaha layma qabsado, waayo wax walba oo dunida saaran waa waxa weye haddaad qof la dilay aad ag taagneed oo aad qariso, maalinta yooma qiyaamaha dembi baad ku yeelanaysaa, waayo intaad ifka joogto waa inaad qofkaas sheegto inuu qofkaasi dembi galay. Marka anigu niyo nina ima raacayo, Ilaahayna waa ii jeedaa. Hadda salaad baa tukaday intii aan iga maqan, hadda salaad baa tukaday intii aan iga maqan, hadda salaad baa tukaday intii aan iga maqan, hadda salaad baa tukaday intii aan iga maqan. Marka mas-uuliyaddaas waxba igama saaran. Qofkii xaaraan ku cunaya iyo qofkii mustaqbalka ciyaalka saa ugu ciyaaraya, qof waliba wuxuu ogaadaa inuu wuxuu haystanayo berri ka tegayo. Ma garata? Ilmaha saaxib mas-uuliyad aad iga weyn baa saaran, aad iga weyn, aabbanimo, waalidnimo, Soomaalinimo, intaba maanta waa iska rogay. Markhaatina waa ka tihin. Wixii maxkamadaha ka yimaada waxba igama gelin, laakiin berri ka maalin markaad aragtaa dadkanoo inagu soo laabanaya ile maxkamad baa nagu taagan iyo lacag baan u baahana, dee waad ogaan doontaan saad ula dhiil garaysaan. Ma garatay? Taasi ninkan ii taalla, laakiin Ilaahay waa maqlay.
Minneapolis maalin hore waxay xirtay, waa ogtahay no, meel oo ilmaha autismka lagu hayn jiray oo waxa waaye la dhihi jiray ilmaha lagu hayaa. Meeshii la tegey wax jooga ma leh. Maxaa Cedar maalin hore meelaa la xiray.
Looyarkayga.
Booliskana waxaan ka codsanaynaa insha Allah booliska Maraykanka inay shaashada noo qaraacaan si toos ah.
Shaashada iska garaacday.
Haddii audio ma haysaa?
Ya.
Shaashada noo garaacday.
Haa.
Ah, anaa degaya, habboon baan degaya, soo qaba habeen four.
Fiiri, ololow adiga looyarkayga waxaa dhegaysiiye u turjumaan.
Haboon Ubax soo dirso.
Markay wada hadlayeen moogta, markaasu wuxuu yidhi waay, laakiin wiilka u calaamasatay iyo kuwa kale ma autism ba iyaguna? Maya baa idhi. Waaba qof kala dooranaya miya? Haa. Oh my God. Isla markii wuxuu ku waashay ciyaalka Maraykanka waa lama taabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilmahaas hadda in laydinka qaataa laga yaabo gaalo iyo
Aniga niyow qaadashada anigu ilmahaga cidnama qaadan karta, anaa u nool, ayada laftirkeeda anaa u nool. Niyow haddii dowladdu tiraahdo laguma siinayn, iyaga u taala, waxba igama gelin. Waan aqaanaa reerka gabadha.
War haadha may maqashaan? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
Seeti inaadan ma fiicantii?
Ya Allah.
Inaadan horta raggiina halkan jooga been baad iskugu sheekayseen kowdhah. Gabdhihii Soomaaliyeedna baahbaah baad ka dhigteen. Meesha Soomaaliya lama joogo, waddan sharci loo Maraykanaa la joogaa. Cunug aan xanuunsanayn oo aan dhibaato qabin, horta waxa aad caynaysaan aad wax ka sheegaysaan is the hooyo weeyaan, she's the mother. Ayada ayaa rabta ilmaheedu inuu best of one u noqdo oo adduunka ugu sarreeya. Sila walba doqon kasta hadduu yahay, iyadaa jecel inuu ka adduunka ugu sarreeya ay noqoto. Hooya intay ilmaheeda qaada cirbad dhuqdhuq siinaysa oo dhakhtar geynaysa, horta taas waa laa shakila. Cid aad ugu sheekanta dadka handicapka ee caqliyada yaryar leh, ragga Soomaaliyeed ugu sheekeeya.
Inaadan irbad lama qaado.
Let me finish, abo. Maanta dhan baa dalbanmaysa waad qararaclay sharciga wax ka aqaana, lawyer baan la soo shaqeeyaa.
No, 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 no. Fiiri, adigu Inaadan Maya, horta sheekada
Ma aqaano. Laakiin defended waxaan u ahay hablaha Soomaaliyeed ee Okay, let me finish, abo.
Walaale, fiiri, No, let me tell you one thing adiga. Just one minute.
Okay, let me finish.
Hadda muud u kala hadhow su'aalo weydiinaynaa.
Let me finish. Oh my, can I finish, please?
Ee no bar irbad ku dhifta mabaleba xataa
Ee dhegeyso walaa, adaa maanta dhan ku sheekeynaya cirbadaha dabada laga geliya ilmaha, waa la duraayo, waa la waxeeya, wuxuu la sheegay.
I didn't say that. I didn't say that.
Okay, let me finish, inaadeer macaan. Inaadeer, ilmaha markaad leedahay, ilmaha waxay odhanaysaa ha hadli marka dhakhtarka lagu geynayo. The child is going school about 8 hours amba 7 hours buu iskuul ku maqan yahay ilmaha. Waa lala ciyaarayaa, iskuul buu waxbuu baranayaa. Ilmaha aamusnaan kara, naqaska isku dhejin kara isagoon Ilaahay aamusin, waa kefood 8 hours uu gaalo la joogo. Bal waxaad annaga nooga dhaadhicinaysaan aad noogu sheegay. Marka haddii ilmaha Ilaahay qadar u keenay oo hooyada Ilaahay dhib u keenay, aabbaha Soomaaliyeeda walaalo, ilmahaaga takeer garayso. Midda kale waxaad tiri child support ilmahayga kan ilmaha. Walaalo, waxaa jira sharci baa jira. Haddaa parent tihiin, waxaad haystaan share custody wax la yidhahdo aad haysataan labadiinuba. Waxaa share custody-ga laydinkaga qaadi karaa, court order baa lagaaga qaadi karaa share custody-ga ilmahaaga. Either way, inaad child support bixin oo aad aabba responsibility ahayn iyo inaad qof muxuu ahaayey dhiba amba jeel soo galay amba dhib geystay amba daraagista inaad tahay, labadaa mid unbaa lagaaga qaadi karaa. Inaad tahay full custody-ga isaga.
Okay, hal su'aal ma hal su'aal ma
Let me finish, inaad yaanu ku damqini.
Maya, dee hal su'aal ma ku weydiiya, maxaad la gargaraysaa adiga?
Booliska Midda kaleeto midda kaleeto ilmahaaga xanuunkiisa Inaad public aad keentid, maxkamad aad qof la soo martay public ma keeni kartid, waa sharci, waanad ku xidhmaysaa walaal.
Hadday gabadha uga baxa soo kubisay maanta dhan baa hadlaysay, ha dhamaysto, uga baxa.
Court order wax ah oo maxkamadi keentay intaad publicga soo fadhiistay, qof dhan samcadiisa iyo sharaftiisa kuma ciyaari kartid. Runtaa kuu sheegaya, Maraykan waa kula joognaa, annagaana kugula nool. Marka raggiina Soomaaliyeedow, waxa 2000 baa lagu qaataa, 5000 baa lagu qaataa. Hooyada shaqaynaysa oo shaqo aadaysa, pay stub baa laga rabaa, without not pay stubs oo inay shaqaysay full hours, 8 hours a week ay shaqaysay, 40 hours a week ay shaqaysay. Caddayn waxaan hayn daycare ilma loogagama bixinayo. Ma fahantay? Wixii corruption dee Soomaalidina aad isla samaysataan, idinka idin taallaa taasta. Idinku waxaa samaysteen, idinkaana iswada xidhxidhaysaan, waana ku wada xidhmaysan, waana ku baaba'aysaan, wadankana waa wada qurminaysaan. Laakiin haye, isu ku soco.
Maya, hal su'aal. Okay, hadda waxaa ku soo wacday, ka soo qaad kuwii soosay baa ku soo wacday.
Muudka gal habboonay, codkaaga soo laabanaya.
Kuwii soosay baa ku soo wacday, waxay ku tiri saddexdaada ciyaara haysato gabadha ugu yar ka dhigo. Waxaa tidhi nama iyada kama dhiganaya, wiilkaaba ka dhiganayaaye, beesha farmeshinka ii soo dir baa tiri. And exactly waa ka dhigta. Marka what kind of autism is that oo la kala dooranayo qofka laga dhigayo? Ma noo sheegi?
May iigu soo celi, maxaa tira bo?
Waxaa ku uri kuwiin baa hadda ku soo wacday, kuwii soo for example baa ka wadaa. Waxay ku tiri naahedha saddexda ciyaala haysatay, labada wiil iyo labada gabdhood iyo wiilka, gabadhaada ugu yaraantaa ka dhigo ee heblaayo. Waxaa tidhi naa kama dhiganaya, wiilkaaba ka dhiganaya, isagaa ku yaacaya. Qolada farmeshinka ay gala shaqaynaysaa isii turjumaaniinta. Waayahay bay tiri. In the same time qofkii aad markaa codkaa lagaa hayo aad ka dhigtayna waad ka dhigta. Marka qofka aad saa u dooranaysay ma qof autism ku dhashaba mise waa qofu yahay mise waa qof laga dhigay? Ma ii sheegi kartaa?
Walaalo, horta wixii anigu taas wax caddayna anigu ma haysto, laakiin meesha Okay, i dhegaysada walaalo.
Maya, adiga example baa ka wadaa, example.
Anigu for example anigu kama shaqeeyo, anigu wax fact oo la arko caddaynaan ka shaqeynaya.
Haddaba ku dhegaysiya marka waa yahay marka.
Ma fahamtid? Mala haweena dee ma sheega walaal, ma been baan kuu sheegaa?
Horta hal mar hal mar fikradeena fikradeena aan dhiibanay toobiga qolka ka socda bal fahansiiya muxuu yahay.
Waddanka ilmuhu dhakhtar bay joogaan. Ku soco Kuwiina waxaa la dhahay hooyo intay Maraykanka waxaa lagu shaqaystaa 2500 baa lagu qaataa, 2200 baad ku qaadanaysaa wiigii.
Sida
Ilmahaaga dhakhtarkaad geynaysaa, hadalka waxaad leedahay ha hadlin, dhakhtarka ha la hadlin, autism buu qabaabaad leedahay, lacag baa lagugu siinaya, saasaa ilmahaaga uu lacag loogu qaadanaya. Bal adigu hooya tahay xisaab.
Waa run. Waa run, ma taa waa run.
Ilmo yaroo 5 jira hadlayaaba Dhahayaba.
Ma runaa la rabaa mase been? Horta midaa idiin sheegayaa, ilmaha autismka qabo badankooda ilmo ku dhasho waaye. Ilmaha aan ku dhalan autismkana Soomaalida waxay u taqaanaa ilmo fudfudud oo qalqaali ah. Soomaalida North America joogto 95% autism ay ku qoraan, xanuun bay u qoraan, aabihii dhalay u diidaan, Lug iyo labana waa ka gooyaan.
Yaa waana iska wada fududyihiin, sax.
An runtaa laygu imaadaa. Naag qurbahan joogto caruurteeda ma fiiriso, waxay fiirisaa ninkii ay kala tageen siday ku sameyn lahayd, siday u joogi lahayd. Hooyo fiican oo karti leh oo wanaagsan hadday tahay, nin ma fiiriseene, caruurteeday fiirin lahayd, dhaxday u xiran lahayd, way u shaqaysan lahayd. Caruurtaadii shalay ninkii aad isku qaawisay oo oolaadaadii aad u dhashay baa waxaad walaal ka dhigatay gaal aan kaadida iska dhaqin oo xaaraana. Intaad u tagtaa 911 u wacday, waad ku dacweysay, adoo ugu talagalay homeless inaad ka dhigtid oo tobankiisa nambar aad ka halaysid. Haa, ilmaha waa dhalay, lacagtiisa muu siiyo? Waa shaqaysataa, ilmahaaga maa korsatid? Haddaaba lacag rabtid, shalaba wuu ku qaba, gurigana waa kuu jooga, lacagna wuu ku siinayay, maa ku haysatid? Maxaa markii hore kuleetigiisa ugu dhegaysay? Maxaa markii hore dhehaysa ii fur? So adiga maada dalba single mother inaad noqotid? The keep going, noloshaada raac. Quruxdaasu Ilaahay ku siiyey, waa shaqaysataa, baahi kuma haysato. Dahabka 20 20 iyo boqol boqola guriga kuu taalo, diracyada ugu qaalisanoo 700 aad aroos intaad uga soo bixisidaad ku tagtaa, ilmahaaga maa kaba ugu gadatid? Ka yaro ilaa odaga aabihii ka yaraa laga soo jaraaye, 700ka diracaad ka bixinaysid iyo 100ka garaan dahabka ka bixinaysid iyo baabuurka zero paymentiga ku soo qaadanaysid baa ilmaha ku korsatid, adoo iska dhisaysid naag ganacsi le iyo naag meel kale. Niman yahow, marka realityga dil rabo, walaali macaanay, nin ha fiirin. Qurbaad joogtaa, wadan gaalaad joogtaa, wadan ilmo ku halaabaad joogtaa, wadan ilmaha ku xanuunsadaad joogtaa, wadan ilmo gaalo ku qaadataa joogtaa. Adoodan nin fiirin, ilmahaaga hayso. Aabihii dhala isii hadduu ku dhaha gacanta u geli, farta ka saar. Dhabankaaga qurux badan, nin ma waayeyso, hore u soco. Maalintuu kuu soo celiyana ka qaada ilmahaaga. Wareer maba jiraba. Marka aniga waxa loo haysto ragga Soomaaliyeed loogu haysto waxaan qalada u arkaa. Wabilaahi towfiiq.
Wallaahi bilaa waa Run sheeg waxaa sheeg.
Adkaate Queen Sosoy, horta waad mahadsan tahay, waad hadashay, ma xuma, laakiin waxaan ku leeyahay walaalo, naag hooyo ah oo meel fadhisa oo waddan joogta, sharci leh, inta dhakhtar loo geeyo ilmo, dhakhtar intuu waraaq iska soo qoro horta ilmahan uu jiran yahay oran mayso, oran maayo. Taas horta waa taa. Hooyo ninka daba ordaysanad horta iyadaaba waalanba taas. Tan ilmaheeda korsanaysa, raggan aniga looseriinta ah joysa iyadaa leh, because nin loser naagna ma rabto, because nin loser naagna ma rabto, because nin loser naagna ma rabto. Runtaa kuu sheegaynaa walaal, naagi nin loser guri kuma soo xaraysanayso. Nimankan hadday ilmahooda korsan waayeen, gabadha way enjoy garaynaysaa.
Soomaaliinta ka cararayseen madow iyo cadaan
Ha. Isag waar waa laga cararayaa. Muudgal inaadeer macaan, gabadh baa ku hadashay.
May Ajnabiga aadaya.
Maxaa dhacay? Waa la aadayaa. Maxaa dhacay haddaa wax qabsan weyseen? Hadhowna meelahan aad caacda ka guraysaan, ilmihii baa saan la yeelay agagaga. War 200 jaalsabad walaal, ilmahan adaa dhalay, you should have to pay. Haddaanad bixin karinna jeel baad sheegtay, jahanabaa dabada lagu dhigaya. Maxaa dhacay? Meesha ma Soomaaliya aad u malaysa? Waa laga soo tegey gabadha ooynaysa oo la oran jiray arbishaynaanigii, naagta aan ilin markinteeda buuxin heerma dhaqato. Waa laga soo tegey, waa lagu dhiganaa, waa la enjoy garaynaa, waana lagaa dhalaa. Haddaa dhaqan weysidna shanto fagax walaal, meeshay tahay inta lagugu tiso oo sharcigeeda lagu marsiiyo, meelaha maqaaxiyaha un caacda ka gur, TikTokna ka calaacalo, ka qayli, anna waan raaxaysanaya. Maxaa dhacay? Dahabkeeda iyo jewelrygeeda inta isku gurto oy wadato ay ilmaheedana korsanaysaa. Wax allaale waxay ku cuni kartana way ku cunaysaa. Ilaahay baa siiye, 9 bilood baa caloosha kusoo sugayta. Maxaa ka galay? Wasalaamu calaykum.
Mid baan kuu sheegayaa marka habboonay. Horta ninka loserkaad ku sheegaysid adaa shalay jidka kasoo kaxaysatay, adaa shaatiga ka bedelay, adiga ayuuta u galay, adaa taraag lacagtaad ayuutada ku gashay adaa ku beyggareeyay. Ninka loserkaad sheegaysid, ninka loserkaad ku sheegaysay waa ninkaad ka ilaalinaysay sharqanta carruurtaadii adi aad dhashay. Waa ninkaad ka ilaalinaysay ilmaha inuu iskuulka geeyo, iskuulka kasoo kaxeeyo. Waa ninkaad ka ilaalinaysay inuu jikada galo oo cuntada kariyo. Waa ninkaad shalay ka ilaalinaysay inuu ilmahaaga xafaayadda ka bedelo. Waa ninkaad ka ilaalinaysay cunug hadduu kaa xanuunsado isbitaalka inuu geeyo. Oo maanta markuu ku furay, lagaa tegay, baay baa lagu yiri, miyuu loser noqday? Soomaalina runta iskuma sheegta moogta. Marka fiiri, waxaa ninkan kuu daba dhigay, aan kuu dhameeyo hadalka, aan kuu dhameeyo. Ninkaanaad loserkaad ku sheegaysid oo aad magaciisa hehaysid oo aad daba socotid, hadda nin qalbiga ku jabiyey, aad jeclaatay, kaa tegey, naa kale kaa raacay, baay baay ku yiri, habeen tegey sooma laabto, qalinka lagugu saxiixay. Tusaale ahaan, nin aniga aan shalay soo guursaday, aan kala tagnay, naf dhintaa laga samra, maxay isku sheegaynaa? Shalay saddexan isku keentay, saddexdiina waa dhamaatay. Maxaa naga dhexeeyo ilmahaasi? Hadduu kula korsadan alxamdulilah, hadduu kula korsana rabbilcaalamiin. Gaal baan u tegayaa, lacag baan ka soo jarayaa. Hooyooyinka adiga ku dhalaba wadooyinka waxay ku samayn jireen yaanyada iyo bashasha iyo dowladda Soomaaliya u shaqayn jireen, derbiyaday xaaqi jireen, hoteeladay dhaqi jireen. Weligeedba hooya ilmaheeda korin jirtay, hooyaa barbaarin jirtay. Odayga adi aad sheegay shala markuu ku qabay siyaasad buu ka sheekeynayo, kubad buu soo daawanayay, geem buu xaafad kale ku aadayay. Haye, intaas adigoo gurigaa fadhida diraca kugu uray. Maanta markuu baxaad labisanaysaa miya? Dahabaad xiranaysaa, naagaa iska dhigaysaan. Aniga waxaan aaminsanahay naagaha qurbahan jooga 95% naaga wada xanuunsan oo qalbiga la wada jebiyo waay. Wabilaahi towfiiq.
Ma dhammaysatay haddaba inaadeer macaan? Horta laba toobi baynu ka kala hadlaynay, laakiin saad u socotid baan kugula soconayaa, ma fahanti? Gabadhan hadday hore iyadu isu liiday oo ay dhulka isdhigtay, jiiftay, hadda shiisa wake up bay taagantay, way soo kacda. Qalbadina ma jabna, waa wax ay xaq u leedahay oo iyada ay ilmaheedana ay xaq u leeyihiin, isagana waajib saaran weeyaanoo Ilaahay uu saaray. Aniga mas-uuliyadda ilmahan layma saarin. Gaal baad sheegtay, 20,000 gaal haddaan gacanta gelin karo, heeg la aadi karo, waan la aadaya, waana ka soo saaraya. Shalay anoo shaatiga u dhaqaayay diracaaga shiidka ah walaalo, markaad u baahan tahayna waad xidhataa oo waad dhaqataa, waad kaawadaysataa. Markaad u baahan tahayna intaad iska siibtid markuu weyse qoobana qashinkaad iskaga ridaa. Inaad anigu saasaaban u arkaaba ragga Soomaaliya maxaa qalbad jabin iyo qacda keenay? Anigu waa diracayga shiidka ahaa, waan xidhay, waan dhaqay, waan kaawadeeyey, haddana waan xidhay, waan tuura. Ilmahana Khasab iyo sandullay ku tahay. Hadday hooyaday sandaqadaha soo dhaqi jirtay, hadday laamiyada soo tirtiri jirtay, no more baan taaganahay. Anoo sandaqadaas aniga kasoo kaa ballamseen. Naagaha samuurada kusoo naaska kusoo garaacayo, waan idi ciila, idiima jawaabo walaalo, time idiima haayo. Ma fahanti? Raalli ahaada.
Haboon, assalaamu calaykum.
Ku soco. Waa kaa qaada walaal, ku soco.
Autistic and mom anaa ah, ma fahanti? Maanta dhanna ciila ay igu disheen. Ilaahay habaarkayga horta dhinaca inta ku jeejeesaysay ee nimankaa dhan meesha wada saaran.
Alla walaalo, alla walaalo, iska kaayo cafi, iska cafi, iska cafi walaalo. Waxaan wallahi u hadla waa intaas, cafi Alla walaalo, cafi.
Ilaahay ku jeediyo. Haye.
Horta habboonay.
Habboonay, muud gal soo
Maya, Soosoy, soosoy.
Leerta ku soco.
Habar macaan, leerta waa Soo
Inaad sheekada inaga saara abaayo. Leeliya, may maqlaysaa? Laarte, leerte.
Abaa sug, wax yaraa rabaa inaan ka hadlo xagga hooyooyinka autistic anaa meesha u saaran.
Haya, macaan, haya, ku soco.
Muud yar ii gal, codka igu soo laalaabanaya. Horta hore autistic ma lagu, qaarna waa ku dhashaan, qaarna gadaal bay ka noqdaan. Qof maanta laga dhigi karo oo la dhihi karo aamus dhakhtarka markuu joogo isdabaali, qof la dhihi karo ma jirto. Sidai Habboon sheegto, waa 8 hours buu iskuul aadayaa, ilmaha la dhex geenayaa aamusan asagoo kaleeto ah. Inuu aamuso ilmahaas uu koobigareeyo macquul maaha. Ilaahay uga cabsada autisticyaasha. ADHD-gana waa qalqaaliga kuwa la dhaho ay soo si haddaa sheegaysay. ADHD-ga iyo autisticgana, ADHD-gaaba too much ah, because asagaaba afki webi camal u furan yahay afka, inaa su'aalihiisa ka wada jawaabtid waay maanta dhan. Autisticna waa qof maskiin oo aamusan, laamigaas hadduu ku orda gaariga jiiri karo, hadduu dhuma reerka kusoo laaban karin, xaarka isku sii deynayo, guriga dhan qasaayo. Ilaahay uga cabsada, please, please. Ha jees jeeska iyo hooyaa lacag ku raadsanaysii ha dhihinaha. Ilaahay uga cabsado. Ilma hooyo inta u geed markii la diagnose garaynaa, meeqa qofaa diagnose garaynaysa ma taqaantiin? Lix dhakhtaraa u imaanaysa, lix dhakhtar aa u imaanaysa. Can you believe? Saddex waa qaybta maskaxda ay ka socdaan. Abaa autistic child, please, mar dambe Daar Alsow qolkaaga yaa loogu tabaraacin. Nimankan qooraha wada gashanay, naag walba aa qooraha gelshin. Ilaahay autistic haniga siiyo. Iila ay ugu dishay maanta dhana waxaa dhahayseen lacagay ku raadsanaya, lacagta xataa waa xisaabteen hun guriga how hard ay ilmahaas ku korinayso. Waryaa, habeenkii iska baxaa, waryaa, 3 in the morning soo kacaan, albaabka waa waardiyeena. Qalbigayga iyo qalbigeeda aa isku xiray, ani Ilaaha isku xiray. Markay soo kacda dhag waa taagana. Hooyooyin wiilal heestaa jiro, ani autista gabaraa heestaa, wiilashaa moor sii daran oo waali ah, qac waay wiilashaas. Marka autistic mom ha u gafinaha, qof la iskaga qoraayo ma aha, lacag lagu raadsanayo ma aha. Baabuuray soo qaatay, baabuurka autisticgaa lagu qaadaya, appointmentigiisaa la geenaya, therapygiisaa la geenaya. Hooyo maxay ku soconeen? Baabuur qaaliya wataan. Yes, baabuur 54,000 aani ku socdaa, ka sheekeeya. Marka waxaa waaye appointmentiga ilmaha isku qaqaaday, ninkii dhalayna ilmaha waa looga soo jaraa kor iyo hoos ilaa ay maskaxdooda juusta noqoton oo lacagtaas bixinaa. Ka warne, xataa ma aha 18 wuu qaangaaray bax la dhahay maaha, ilaa uu qofkaas fiicnaado, ilaa muu 30 sano jiro lacagtii wuu dhiibayaa. Saan ku yidhi aawa ninka meesha saarnaa nac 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 ku hay. Gabdhaha autisticyaasha haysto, wallaahi mar horaa dhihi lahayd orda vacation aada, ilmaha anaa naga heenayna. Maskaxday xataa hurdo fiican ma seexdaan, meela u socono ma naqaano. Quruxda ay gabdhaha aragtaan ma ahe oo socdaan, meela u soconay meela ka socono ma naqaano. Vacation yaa maanta iga reebo oo idhow Dubai kusoo raaxayso 2 bilood, waa soo nasan lahaa, anoo caafimaad qabaa soo laaban lahaa. Hooyooyinka autisticyaasha ka leexda, Ilaahay uga cabsado, please.
Soo ma hadlaysaa?
Ha.
Siita, siita.
Horta leerta isiiyey mid baa kuu sheegaya baayo. Markaa qof muslinaa tahay, Ilaahay ku xiran tahay oo aada gaal ahayn, autismka marka yaa ku siiyey? Rabbigii ku abuurtay. Waxaa laga yaabaa maanta oolaaddaa haysatid mid xanuunsan iyo mid caafimaad qababa in lagu siiyey. Ani waxaan aaminsanahay maanta hadduu Ilaahay isiiye cunug xanuunsan oo aan dhalo, cunugaas inaan jannada ku gelayo, ilmaha fiicanna jannada uga gelayo, dembi badan, sabir badan. Laakiin haddaad tidhaahdid.
Adigana ilmo xanuunsana ani haysta, adna ilmo xanuunsan Ilaahay ha ku siiyo. Qadarta Ilaahay baa haysta, inaa Ilaahay ku mahad celisid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad tiraahdid, rabbigii ku abuurta aad ku shukrisid waaye. Maanta mid xanuunsan iyo mid caafimaad qaba lama helo oolaad. Milyanaar baa lagu kala gataa oo lagu kala iibsadaa. Hadiyadu Ilaahay bixiyey hadiyadaha ugu qaalisan waaye. Hadduu kuu xanuunsan yahay, hadduu kuu caafimaad qabo, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Maanta waxaa kaaga sii daran adoo Afrika joogo, shilinaada haysan, caano u gadan karin, dheebar u gadan karin, lagugu dayacay, lagugu deeriyey, lagaaga tegey. Hadallada qaar marka hadda adi aad ku hadashay oo ku tiri ilmaha lacag baana lagu siiyaa, baabuur $54,000 joogaan haystaa. Hooyada maanta wadankii joogta ka waran, aan xabad caana iyo xabad xafaayadana gadan karin, ilmo otiisana haysato, baabuurka lagu socodsiiyeysa haysan, wadda maanta hayso ku maraysa haysan, adigoo iskuul kuu shaqaynayo, shaqaale ee kastara lagu siinayo, see u aragtaa marka? Soo waa kasii xanuun badan tahay, soo maa? Marka Ilaahay u noqo, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Hooyaa tahay. Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi Ilaahay noogu sheegay mara awal umak wa mara thaani umak wa mara thalith umak wa mara raabica buu ahaa. Marka Ilaahaygu ku siiyey ku shukri. Nin hadduu hadla asaa iska hadlay, gabar haddee hadasha iyadaa iska hadashay, laakiin waxaasoo dhan waxaa kaaga fiican oo maanta aad jannada ku gelaysaa saqiirkaas xanuunsan oo guriga kuu jooga. Dembi dhaafna Allaha kaaga dhiga. Wabilaahi towfiiq.
Aamiin, aamiin habrir. Waa horta hore qofka oo autistic dhalay ama haysto baa dareemi karo. Qof kaleeto oo haysan ma dareemi karo. Hooyo aan haysan autistic maba ka hadli kartaba. Dareenka autistic maba taqaantaba, ma ka hadli karto. Laakiin hooyada dhashay oo haysato way ka hadli kartaa. Hooyada Afrika joogtana annagaa kaaga murug badan, anigaa kula hadlaya kaaga murug badan, sababtoo ah inta aan haysto ma haysato, anaa kaaga dareen badan. Taas adi ma dareemaysid, adiga North America joogtaa, raaxaysanaysaa, laakiin aniga aa kaaga dareen badan. Gabadha Soomaali joogto ama Africa joogto, qurbanacsiida joogto, dhibaatooyinka ay haystaan anaa kaaga dareen badan. Inta kaleete ma dhihi kartid qof oo hadda nimankaan wada meesha wada saarsan haddaa dhan hooyooyinkaa lagu jeesjeesa lacagahoodii adduunka la tira. Xataa hadday baabuuro wataa, do you think lacagta ilmaha in baabuurka lagu bixiyo? Laguma bixiyo. Hooyooyinka ayagaa shaqo tago, maba lagu bixin karo. Ilmaha lacagahooda maba taaban kartidba, because ayagaa kabahoodii iyo dharkoodii, xataa dharkaa la cunaa, la jeexjeexaa. See marka maxaa xisaabitaan? Haddaa waxaa arkaa wiilkaa, maxaa la dhahaa, garka weyn leh, wuu xisaabinaya, kolkolaata buu watay. Fiiri cunuga asaga maradii cunaayo, jeexaayo. Marka maxaa xisaabiseen? Midgaanimo camal aa u dhaqanteen, dhaq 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 dhaq, kolkoleed soo qabo wiiga intaa 2 wiig ciila ay ugu disheen ilaa aan waco dad aan dhaho kaale moderator meesha ma ka haysan iyo saara aniga soo saaray. Marka walaalayaalaha ku jeesjeesinaa, gabdhaha madaxa u salaaxa, nimankana la nool ilmaha autistic-yaashana oo qaba xaasiskana la teegargareeya ilmaha, la aada meelaha geeya ilmaha, time siiya. Faaraxow, maqaaxidaa fadhidaa, taraagaa saaran. Waxaa arkaysaa nin autistic saddex iyo laba u joogaan oo taraag saaran oo ku xisaabtamaya 5,000 oo jeeg ah. Ka waran wiiga 5,000 ku xisaabtamooyaa marka, ama 2,000 ama laba 3,000, whatever uu ku xisaabtamooya, ilmihiis maba ku xisaabtamaya. Beri kuwaan inay biskoon doonaan iyo inay, maxaa la dhahaa, wax u baahan yihiin kuma xisaabtamaya. Wuxuu ku xisaabtamaya lacagtiisa safgaraysanayaan. Ma fahante? Abaayooyino noo duceeya, jees jeeska naga dhaafa, maskax maskaxa fooror fooror xataa mararka qaarkood ku soconnaa. Ha dadka lugahay ku socdaan mogta, gees gees anagoo u soconaa soo galnaa social media. Marka gabdhaha ka leexda hooyooyinka kuwaa sariiro saaran yihiin. Wallahi gabar hadda dariskeyga ah, cunugeeda 9 jir waa, gabar sariiray saaranta, ma kici karto. Autistic waaba alxamdulilah ma leenahayba, waaba kuwa soconaya soo celcelinays maanta dhan. Marka abaayooyino, Ilaahay nooga baqa, please. Waani salaamaya, thank you intii dhegaysateen. Xidigta habar waa ku salaamay, gabadha habartu ahay, dhammaantiin waan igu salaamay.
Aad baan kaa qaaday habar.
Salaamu calaykum Daari Calasow. Waan ku salaamay.
Allah idin Habar, way idiin ducaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Allah idin
Noo duceeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam habar. Calaykum salaam.
Aniga sideed caruur ii joogta, afar hadda soo diiwaan gelin lahaa.
May, hal mar, hal mar.
Sheekada ha kasii daba hadlina, please.
May, sheekadan way dhamaatay. Hal mar, hal mar.
Dhamaatay.
Hal mar, laba eray.
Abaayana Ilaahay.